وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب اعتدال أركان الصلاة وتخفيفها في تمام. Baabu ictidaali arkaani asalaa, arkaanta salaada toosinteedii buu u baab yahay, wa takhfiifihaa, iyo salaadda oo la fududeeyo, fii tamaamin maca tamaam, iyadoo tamaam, iyadoo fii tamaamin maca tamaam, tamaam taam ahaanshaheedii la jirkeediina la fududeeyo, iyadoo la dhammaystirayo oo salaaddii la dhammaystirayo haddana la fududeeyo. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال: وحدثنا حامد بن عمر البكراوي، حامد بن عمر بن حفص ابن عمر ابن عبيد الله بن أبي بكرة، waatuu ahaa البكراوي، ونسبة إلى أبي بكر، أبي بكرة نفيع بن حارث، وأبو كامل فضيل بن حسين الجحدري. Labadaasaa ii sheegeenuu yidhi kilaahumaa can Abi Cawaana. Qaala Xaamid, lafdiga Xaamiduu ku socdaa, xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax can Hilaal ibni Abi Xumayd. Hilaal ibn Abi Xumaydna waa la yidhaahdaa, Hilaal ibni Xumayd waa la yidhahdaa, Hilaal ibni Miqlaas waa la yidhahdaa, Hilaal ibni Cabdillaah. Marka aduu calaa kulli xaal Hilaal Alwazaan ayaa loo yaqaanaa, Alsayrafiyu Alwazaan Aljuhaniyu mowlaahum. Waa ragga Bukhaarigan, Bukhaarigan axaadiis yar ayuu ku leeyahay. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: ramaqtu salaata, salaadii baan u kuurgalay, maca Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Baraa ibni Caazib baa dhahay radi allahu canhuma, salaaddii aan la tukanayay nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan u kuurgalay. Fawajadtu, markaasa waxaan ogaaday, qiyaamahu, istaagiisa, fa ragcatahu, iyo rukuucdiisa, faictidaalahu, ictidaalkiisa, bacda rukuucihi uu ictidaalay, fa sajdatahu, iyo sujuuddiisa, fa jalsatahu, iyo fadhigiisa oo bayna sajdatayni, laba sujuudood dhexdooda ah, fadhiga laba sujuudood u dhexeeya, fa sajdatahu, iyo sujuudda haddana ka dambaysa, fajalsatahu, iyo fadhigiisa, maa bayna atasliimi waalinsiraaf, assalaamu calaykum iyo ka tegidda meesha laga tago inta u dhaxaysa, intaas fadhiga u dhaxeeya, qariiban min asawaa inuu yahay baan ogaaday. Waxaan ogaaday inuu yahay qariiban, ku dhow, min asawaa, isla ekaansho mid ku dhow inuu yahay. Intaasoo dhammi waa kuwo isku dhow, qaarkoodba qaar kale wax yar ha dheeraadaane, laakiin intaasoo dhan waa isku wada dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa istaagga oo kale inuu dheeraado, waa dheeraanaya asagoo istaaga iyo ictidaalka iyo juluus bayna saydayn iyo sujuudda isku mid noqon maayaan. Istaagga dabcan dheer. Marka fiihi daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa takhfiifi alqiraa'ati waاtashahud iyo waidaalati dumaaniinati, dumaaniinada oo la dheereeyo, fi rukuuci wasujuud wa fi lictidaali, iyo ictidaalka, can irukuuci wa can isujuud. Marka waa saas. Wanaxwu hada, kanoo kale waxaa qowlu Anas radi allahu canhu, xadiidka ka dambeeya uu dhihi doono: maa sallaytu khalfa axadin awjaza salaatan min salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas weeyaan. Marka xadiidkani waa mararka qaar, mararka qaar wey, marar kalena nabigu salaadda waa dheeraynayey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sugnaatay axaadiistii hore aan soo marnay iyo kuwo kaleba bitadwiili alqiyaam, istaagga dheerayntiisii, wa annahu sala allahu alayh wasalam kaana yaqra' fi subx, xadiidka Abilminhaal Sayaar bni Salaama can Abi Barza waa soo maraynay shalay, iyo bisubx inuu bisitiina ila almia inuu ku tukanayay, wa fi duhrina aliflaamim tanziil, xadiidka Abu Qataada. Wa annahu kaana tuqaamu asalaa, salaadda in la aqimi jira, fayadhabu daahibu ila albaqiic fayaqdii xaajatahu uma yarjic fayatawada uma yaأti almasjid fayudriku rakcata aluulaa, waa soo marnay. Wa annahu qara'a suurata almu'miniina xataa balaga, ilaa uu gaaro dikra Muusa wa Haaruun, waa soo marnay. Wa annahu qara'a fi lmaqribi bituuri waalmursalaat, waa soo marnay. Bukhaarigana waxaa ku sugan bilacraaf, suurat Alacraaf inuu ku tukaday. Marka Intaas iyo inta la midka dhammaan maxay tusinayaan? Salaadda nabigu inuu istaagga dheeraynayey. Marka waxa weeyaan xaaladaha ayaa kala duwan iyo waqtiyaalka. Wa hada alxadiid aladi naxnu fiihi wajaraa fii bacd, yani bacd alawqaat, bacd alawqaat ayuu socday arrinkan. Hada xadiidkan hadda aan ku sugannahay waa fii bacd alawqaat. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bn Mucaad Alcambariyu annahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Shucbatu can Alxakam ibni Cutayba qaala halaba cala alkuufati, waxaa u qaalib noqday rajulun, rajulku qad samaahu uu magacaabay. Waa ninka uu kuu sheegi doono Madar ibnu Naajiya, riwaayaddan buu kugu sheegi doonaa. Rajulun qad samaahu u magacaabay waa goorma? Zamana ibn Alashcad, Maxamed ibnu Ashcad zamankiisii, yani waxa weye fii fitnati ibni Ashcad a la yidhahdaa. Waxaa ninka Xajaaj ibnu Yuusuf oo dhibka badnaa, dilka badnaa, diinta kaleexadkeeda ku badnaa iyo dhibkiisa oo badnaa iyo fujuurkiisuba ayaa dadkii ay diideen oo dadkii culammadii joogeen iyo maxaa intii badneed ay ku kaceen oy la dagaaleen si uga tuuraan. Aduu dhib fara badan iyo dhiig badana ku qubtay oo ku daatay berigaas. Waxaa dhihi jiray marka Ibnu Ashcadka marka dadkii hogaaminayuu ahaa dagaalkaas oo Xajaaj iyo lagula dagaalamayo. In badanna waa looga markay la baabi'i tago takhdiida inta keenaanay markaas aduu markay dambe waa la baabi'iyey wixii oo ka soo horjeedo kacdoonka. Fa amara Abaa Cubaydata ibna Cabdillaah, Abaa Cubaydata ibna Cabdillaah Mascuud wey ayuu amray. Yaa amray? Madar ibnu Naajiya an yusaliya binnaas, dadka inuu tukado, dadku inuu tukiyo. Dadku yidhi adigu salaadda ka bixi buu yidhi. Waa Kuufa, magaalada Kuufa. Fa kaana yusallii, markaas wuxuu ah Abu Cubayda mid tukiya. Fa idaa rafaca ra'sa, madaxa markuu kor u qaado, min arukuuci, rukuucda uu kor uga qaado, qad qaama qadra maa aquulu, wuxuu istaagnaanayey oo ictidaalka u taagnaanayay inta idhaahdo oo kale: Allaahuma rabbana laka alxamd mil'u asamaawaati wa mil'u alardi wa mil'u maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i walmajdi, laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaas inta ka idhaahdo ayuu taagnaanayey Abu Cubayda radi allahu canhu. Allaahuma ya Allahu ilaahayow, rabbanaa rabbigeenow, laka alxamdu baa kuu sugnaaday, xamdigaasoo mil'u samaawaat, samada muggeeda oo kale ah, wa milu alardi, arda muggeeda oo kale ah, wa milu maakii muggiis ah, shita adigu addoonto, min shayin shay oo bacdu, ay bacdahumaa, bacda asamaawaati waalardi, yani oo yani alkursi iyo maxaad maarata walcarsh, alcarsh walkursi iyo wixii lamida oo kale. Ahla athanaa, ya ahla athanaa, ammaanta ahalkeediyo, walmajdi, waya ahla almajdi, weyninka iyo sharafka ahalkiisiiyow, laa maanica ku diidaa ma jiro lima acdayta, adu waxaad bixisa cid diidi kartaa ma jirto, walaa mucdiya mid siiyaa ma jiro limaa manacta, wixii adigu adiidaan cid bixin kartaa ma jirto, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodantinimo midka u saaxiibka ah minka adiga xaggaaga aljaddu hodantinimadu ma anfaco. Hodantinimadu qofka hodantinimo u saaxiibka hodantinimo agtaada waxba ugama tarayso. Qaala Alxakam wuxuu yidhi: fadakartu dalika, waxaan arrinkaas u sheegay licabdiraxmaan ibni Abi Leyla, ibn Abi Leyla ayaan u sheegay, aan u tegey, aan u sheegay. Faqaala wuxuu: samictu Albaraa bna Caazib ayaan maqlay radi allahu canhuma yaquul: kaanat salaatu rasuuli lah sal allahu alay wasalam, salaadda rasuulka ilahi waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam, kaanat salaatu rasuli lah sal alla alay slam wa rukuucuhu, rukuucdiisa, iyo waidaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu min arukuuc, madaxiisa markuu rukuucda ka kor yeelo, wa sujuuduhu, iyo sujuudkiisa, iyo wamaa bayna sajdayn, fadhiga oo laba sujuud u dhexeeya. Intaasuna maxay ahaayeen? Qariiban min asawaa, isla kaansho kuwa ku dhow bay ahaayeen. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: fadakartu xadiidkan sheegay aniguna licamr bni Mura, Camrubnu Murata ibni Cabdillaahi Aljamaliyu, Camrubnu Mura ayaan u sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waan arkay ibna Abi Leyla, falam takun salaatu haakada. Ibn Abi Leyla anugu arkaye saas salaadda isagu uma tukan jiray, yani waa fududayn jiray buu wadaa, waa uu fududayn jiray buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanna wa bnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Alxakami ana Madar ibna Naajiyata lama dahara cala Alkuufa, Kuufa markuu u qaalib noqday, amara Abaa Cubaydata an yusaliya binnaasi wa saaqa alxadiid. Xadiidkiina wuu kaxeeyey. Yaa kaxeynaya xadiidkii? Waa Gundar.
Wabili qaala xadaثana Khalaf ibnu Hishaam ibn Thaclab Albazaar annahu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Thaabit can Anas radi allahu canhu qaal: inii laa aaluu, anu ma gaabinaya buu yidhi, bikum an usalliya bikum, inaan idin tukiyo kama gaabinayo, kamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waslm yusalli bina, sidii nabigu noo tukanayey inaan idin tukanaya ka gaabin maayo, saan ku arka nabigaan u tukanayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fakaana Anas wuxuu ahaa radi allahu canhu yasnacu ku sameeya shay-an, shaygoo laa araakum tasnacuunahu, aanay arkin adinkoo samaynaya, waxaana idin arkeen adinkoo samaynaya ayuu Anas samay jiray. Maxay tahay? Kaana idaa rafaca ra'sa, madaxa markuu kor yeelo, min arukuuci intasaba, waa taagnaanaya, qaa'iman, yacni ictidaalka cabbaaruu taagnaanaya, intasaba qaa'ima xataa yaquula alqaa'ilu, kii dhahay ilaa uu yidhahdo qad nasiya, war waaba halmaamayba ninkaanu, inuu ictidaal ku jiro waaba halmaamay, ilaa qof dhaha uu dhaho. Waidaa rafaca ra'sahu min asajda, waa juluus bayna sajdaynkii, makatha, fadhiga ayuu ku nagaanayay isagoo weli sujuudin, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, ilaa uu yidhahdo kii dhahaya waa halmaamay, ilaa uu yidhaahdo. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa in tadwiilu alictidaali waljuluusi bayna sajdatayn in labadaba la dheereeyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Naafic Alcabdiyu Muxamed ibn Axmed, Muxamed ibn Axmed ibnu Naafic Alcabdiyu, saasuu ku yimaada mar kastaba, naadir mahe, iyadoo maxaad maarata uu yahay iyadoo la kunyeeyey. Annahu qaala xadaثana Bahzun qaala xadaثana Xamaad, waxaa weeyaan Xamaad ibnu Salama, annahu qaala akhbarana Thaabit can Anasin radi allahu canhu annahu qaala: maa sallaytu buu yidhi, Anas baa dhahaya, maa sallaytu ma tukan, khalfa axadin, axad gadaalkii kuma tukan, axadkaasoo awjaza fudaydin badan, salaatan xagga salaadda ka fudayd badan, min salaati rasuuli sal alla alay wasalam fii tamaamin maca tamaam. Yacni waa laga yaaba qof ka fuday og in aragtid, laakiin haddana fii tamaami lisan, laakiin qof salaaddiisu kana dhammaystiran tahay haddana ka fuday og nabiga ma aan arkin sala allahu calayhi wasalam. Marka saasuu yidhi min salaati rasuuli sal alla alay slam fii tamaam. Kaanat salaatu rasuula waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam mutaqaaribatan, tu'si dhow ayay ahayd. Wa kaanat salaatu Abi Bakrin radi allahu canhu mutaqaariba. Falama kaana Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu, waqtigiisa markii la gaaray, madda waa taagay fii salaati alfajri, salaadda subax ayuu dheereeyey. Wa kaana rasul lah sal allahu alay wasalam idaa qaala haduu yidhahdo samica allahu liman xamida, qaama waa istaagay, xataa naquula, ilaa dhahno qad awhama, waa wahmiyey, yani wuu halmaamay. Uma yasjudu, kabacdi sujuuday, wayaqcudu, haddana waa fariisanayey, wayaqcudu bayna sajdayn, labada sujuudood dhexdooda fariisanayey, xataa naquula, fadhiga intuu ku dheeraado, qad awhama, yani wuu ilaawey wey, ilaa aan dhahno waa ilaawey, waa ilaawey nabigu sal allahu alay wasalam. Baabu mutaabacati alimaami waalcamali bacdah. Baabu mutaabacati alimaami, imaamka raacitaankiisa ayuu baab, imaamka oo la raaco, iyo walcamali, shaqo oo bacdahu, bacda alimaami, imaamka gadaalkiisa, camalkuu sameeyaba gadaalkiisa la sameeyo, yani camal markuu baxo kaasi kiyaa la sameynaya. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadaثana Zuhayr qaala xadaثana Abu Isxaaq Asabiici weeyaan xaa. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bn Ayuub annahu qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr weeyaan, Zuhayr bn Mucaawiya, can Abi Isxaaq can Cabdillahi bni Yaziid, Cabdillahi bni Yaziid Alkhadmi ninkii la ohan jiray wey. Qaala xadaanii, waa saxaabi, Cabdillahi bn Yaziid Alkhadmi waa saxaabi wey, annahu qaala xadaanii Albara, Bara ibnu Caazib ayaa ii sheegay buu yidhi, wa huwa isaguna hayru kaduubin wey, waa mid beenala kayrkiis, runuu ii sheegay, been iima sheegay. Wa huwa hayru kaduubin markuu leeyahay maaha taskiye uu taskiyeyna, saxaabiga waa ka maarmaa in la taskiyeeyo, laakiin waxa weeyaan waa si hadda Nabi Ibnu Mascuud oo kale uu leeyahay, yani xadaanaa rasul lah sal alla alay slm wahuwa asaadiqu almasduuq, maaha taskiye nabiga uu taskiyeynayo. Marka waxa weeyaan sidaasaa sifadiisu ahayd weeyaan. Yani hadda ninkaana waa saas oo kale, ee hadda taskiye waa ka maarmaa Bara ibnu Caazib iyo maxaa maarata Cabdullah ibn Yaziid Alkhadmina sidoo kale isaguna. Wa huwa hayru kaduubin biyo annahum kaanuu waxay ahayn yusalluuna kuwa tukada khalfa rasuuli sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi gadaalkiisa ayay ku tukanayeen. Faidaa rafaca ra'sa, madaxa markuu kor yeelo, faidaa rafaca ra'sa, madaxiisa markuu kor yeelo, min arukuuci, rukuucda ka kor yeelo, lam ara axadan, qof ma arkaynin, yaxnii, xaalo uu leexinayo, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yadaca rasuulu llah, ilaa rasuulka ilaah ou dhigoo dejiyo, jabhatahu, jabadiisa, cala alard, ardada dusheeda uu dhigo.
Uma dabeedna yakhiru hoobanayay man waraa'ahu, dad ka dambeeya, sujadan xaale yihiin kuwa sujuudaya. Yani maxay tahay? Markii nabiga sala allahu alay wasalam ee uu ictidaalo, ayagoona ka daba ictidaalaan, ee nabigu ilaa uu sujuudda wejiga dhulka dhigo, hal qof oo ka mida saxaabta iska dhaf inuu iska raacee, xataa dhabarkiisa ma leexinayn, tooskiisu ahaa. Markay arkaan wejigii inuu dhulka dhigay, iyaguna markaas soo hoobanayeen ayagoo sujuudaya. Marka waa saas wuxuu yidhi: faidaa rafaca ra'sahu kaannahum kaanuu yusalluuna, waxay ahayn kuwa tukada khalfa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor yeelo nabigu sal allahu alay wasalam, min arukuuci, rukuucda markuu kor yeelo, lam ara, ma aan arkayn, axadan, axadka oo yaxnii dahrah, dhabarkiisa leexinaya, saan u dhahayo leexinaya, xataa yadaca rasuulullah, ilaa rasuulkiisa sal allahu alay wasalam uu dejiyo jabhatahu, jabhadiisa, cala alardi, ardada dusheeda uu ku dejiyo. Uma dabadeed markuu ardada wejigiisa ku dejiyo, yaa yakhiru, waxaa hoobanayey, man waraa'ahu, dadka ka dambeeya nabiga ka dambeeya sal allahu alayh wasalam, sujadan, ayagoo sujuudsan ay hoobanayeen. Wabili qaala akhbarana xadaanii Abu Bakr bn Khallaad Albahiliyu, Muxamed ibn Khallaad Albahiliyu Albasri, annahu qaala xadaana Yaxya, yacni ibna Saciid, Yaxya Alqaطaan weeyaani, annahu qaala xadaana Sufyaan huwa Athawri qaala xadaanii Abu Isxaaq wahuwa Asabiici annahu qaala xadaanii Cabdullah bn Yaziid qaala xadaanii Albaraa wahuwa gayru kaduub qaala kaana rasuul sal allahu alay wasalam idaa qaala samica allahu liman xamida lam yaxni. Lam yaxnu iyo lam yaxni labaduba waa isla mide. Xanaa yaxnuu wa xanaa yaxnii. Markaasa lamta markaasu yaxni yaxnuu yaxnu ay noqonaysaa. Lam yaxni axadu mina dahrahu, dhabarkiisa qof naga ma leexinin, xataa yaqaca rasul lah sal alla alay masaajida, uma naqacu, markaasa dhacayni, sujuudan bacdahu, kabacdigiis ayaan u dhaceyna markaas anagoo sujuudsan. Wabili qaala xaddathana Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Sahm Alandooki, waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan, waa yani Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xakiim ayaa la yidhaha, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xakiim ibn Sahmi. Marka aabbihiisa waxaa loo tiiriyey jadduhu yaa loo tiiriyey, nusiba abuuhu ilaa jaddihi, aabbihiisaa loo tiiriyey awogiis. Alandooki, Andaakna Andaakiya waa magaalo ku taala yani Shaam. Annahu qaala xadaثana Ibraahim ibn Muxamed Abu Isxaaq Alfazari, Ibraahim ibn Muxamed ibn Xaarith ibn Asmaa ibn Khaarijata ibn Xisn ibn Xudayfata ibn Beder ibn Xudayfata Alfazari, saasuu ahaa oo raggii a'immadii waaweynaa. Maxamed, waxaa tira Ibraahim ibn Muxamed can Abi Isxaaq Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani isaguna Isxaaq ibn Sulaymaan ibn Fayruuz la yidhaha, Sulaymaan ibn Fayruuz, can Muxaarib ibn Dithaar annahu qaala samictu Cabdallahi ibn Yaziid, Cabdullah ibn Yaziid kii waxa weeyaan yani hadda aan sheegaynay, yaquulu cala almimbari, mimbarka Kuufa isagoo ka dhahaya. Cabdullah ibn Yaziid Alkhadmi yaquulu cala almimbar, mimbar Kuufa isagoo ka dhahaya: xadathana Albaraa radi allahu canhu anahum kaanuu yusalluuna maca rasuli lah sal alla alay wasalam, faida rakaca rakacuu, waidaa rafaca, markuu kor noqdaan, waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci faqaaluu idaa samica allahu liman xamida lam nazal, ma zuulaynin, qiyaaman, kuwa taagan inana, xataa naraahu, nabiga ilaa aragno, qad wadaca wajhahu fi lard, isagoo wejigiisa ardada dhigay, uma natabicu, markaasaan raacayna, markaasa maxay aan raacayn. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wa bnu Numayr annahu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadaثana Abaan wagayruhu, Abaan ibnu Yaziid wayaane, Abaan wagayruhu can ilxakami, Xakam ayuu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhum annahu qaala kuna maca annabiy, nabigeela jirkiisaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, laa yaxnuu, xaalo uusan leexinaynin, axadu mina dahra, qofna gamida dhabarkiisa usan leexinaynin, xataa naraahu qad sajad, marka arag nabigu sujuuda wejiga dhulka dhigay yaan soo bilaabayn. Faqaala Zuhayrun, wuxuu yidhi, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Zuhayr ilaa Zuhayr ibn Xarb, Zuhayr ibn Xarb, Zuhayr ibn Xarbi ibnu Numayr ay xadiiska wada wariyeen. Hadda waxaa lagu kaxeeyey riwaayadii oo Ibnu Numayr. Marka wuxuu yidhi faqaala Zuhayrun xadaanaa Sufyaanu annahu qaala xadaana alkuufiyuuna buu yidhi, Ibnu Cuyayna dhahay kuufiyiinta waxay noo sheegeen Abaanu wakayruhu buu yidhi, Abaanu wakayruhu. Qaala wuxuu yidhi, waxaa weye waa Zuhayrkii, xataa naraahu yasjud, xataa naraahu yasjud, nasjud, xataa naraahu yasjud, nabiga ilaa aragna isagoo sujuuday. Baynamaa marka hore uu yidhi xataa naraahu qad sajad. Muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zuhayrna? Xataa naraahu yasjud. Wabili qaala xadaثana Muxriz ibn Cawn ibn Abi Cawn Alhilaali annahu qaala xadaثana Khalaf ibn Khaliifata Alashjaciy Abu Axmed can Ilwaliid ibn Sariic mawla aali Camr bni Xurayth, can Ilwaliid ibn Sariic mawla aali Camr bni Xurayth Alkuufi, can Camr bni Xurayth radi allahu canhu, saxaabiga ahaa Camr bni Xurayth, qaala sallaytu khalfa الnabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaalkiisan ku tukaday, alfajra, fasamictuhu yaqra', waxaan maqla asagoo akrinaya falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari alkunnas, yani suuratu Takwiir ayuu akhrinayay. Salaaddiisa muxuu akhrinayey? Suuratu Takwiir ayuu akhrinayay. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas. Wa kaana laa yaxnii rajulu mina dahrah, qof anaga naga dhabarkiisa ma leexini, xataa yastatima saajida, ilaa uu dhammaystirmo nabigu sala allahu calayhi wasalama sujuud uu ku dhama saajid, asagoo sujuudsan uu dhama, yani sujuudda uu ku dhammaystirmo, ilaa nabigu sal allahu alayh wasalam sujuudda uu ku dhammaystirmo, annagu meel iskama dhaqaajinayn. Baabu maa yaquulu, wuxuu dhahay u baab yahay, idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucda markii uu yacni ka kor noqdo. Baabu maa yaquulu wuxuu u baab, baabu maa kii u baab maaku yaquulu dhahayo idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, yacni rukuucda marka uu ka kor noqdo muxuu dhahayaa oo samic Allah uu yidhaahdo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya Aldariir oo Wakiic, labaduba can Ilacmash, can Cubayd bni Xasan, Cubayd ibni Xasan Almusaniy Alkuufi, can ibni Abi Awfa, wa Cabdillaahi bni Abi Awfa aلصaxaabi radia allahu canhuma, annahu qaala kaana rasuul lah sal allahu alيh wasalam wuxuu ahaa idaa rafaca dahrahu min alrukuuc, dhabarkiisa markuu rukuucda uu ka kor yeelo, qaala wuxuu dhahayay samica allahu liman xamidah, allaahuma rabbana laka alxamd mil'u asamaawaati wa mil'u alardi wa mil'u maa shi'ta min shayin bacd. Wabili qaala, marka muxuu dhahayaa? Maa yaquulu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, waa intaas intuu dhahayaa qofka tukanaya, saasuu dhahaya. Wabili qaala xadaثana Moxamed ibn Muhanna wabnu Bashaar anama qaala xadaثana Moxamed Jacfar qaala xadaثana Shucba can Cubayd bni Xasan annahu qaala samictu Cabdullahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma qaal kaana rasuul lah sal allahu alيh wasalam yadcuu bihada adducaa, ducadan ku ducaysanay: allahuma rabbana laka alxamd mil'u asamaawaati wa mil'u alard wa mil'u maa shi'ta min shayin, min shayin oo shay ah, shaygu bacdu, bacdahumaa, yacni samaawaadka ardada ka dambeeya, oo min carshin wa kursiyin wagayrihima. Wabili qaala xadaثana Moxamed Muhanna wabnu Bashaar qaala ibnu Muhanna xadaثana Moxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Majza'ata bna Zaahir, Majza'ata bna Zaahir Assulamiy Alkuufi, waa ragga Bukhaarigana waa soo galaa, annahu qaala samictu Cabdallahi bna Abi Awfa radi allahu canhuma yuxadiثu, isagoo sheegaya, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaquul allahuma laka alxamd, ilahu xamdi baa kuu sugnaaday, milu sama, xamdigaasoo milu samaawaat, samada muggeed oo kale ah, wa milu ardi, ardada muggeed ah, wa milu maa kii muggi ah, shita ad u adoonto, min shayin shay ah, wax alla waxaa doonto oo shay ah, shaygo bacdu ay bacdahumaa, bacda asamaa'i waalard. Allahuma dahirnii, ilaahu idahir, bihalj, baraf ilaahu ugu dahir, waalbarad waa barafka, yacni isagoo barafa soo degooda, kaasaa barad la yidhahdaa. Albaradu waa waxyaabaha oo xabulghamaamka ay yidhahdaan, isagoo isku dhegan, nazala mutajamidan. Thalajkuna yatajamad bacdamaa nazala ila alard, markuu dhulku yimaad kabacdi barafka isku dhegaa. Marka saasay yihiin. Walbarad aad leedahay, walbardi ma ah, qabow ma ah. Bardiga ra'da ayaa reeban, kana ra'da waa kor dhiganta. Waalmaai albaarid, iyo biyaha qabow. Allahuma dahirni, ilaahu dahir, bihalj ugu dahir, walbaradi ugu dahir, walmaai albaaridi ugu dahir, biyo qabow, yacni raxmadaada oo qabow oo ilaah ugu shub wey. Allahuma dahirnii, ilahu dahir, min adunuub waalkhadaaya, dunuubtii gafafyaalkii.
Kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo kale, iga dahir athawb alabyad, maradii caddeed loo nadiifiyo, min alwasakh looga nadiifiyo. Wabili qaalu xadaثana Cubaydullahi Mucaad anuu qaala xadaثana abi xaa. Wabili qaalu xadathanii Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun, kilaahumaa can Shucbata bihada alisnaadi. Wa fii riwaayati Mucaad: kamaa yunaqa athawb alabyadu min addaran, sida marada cad loo nadiifiyo wasakhda looga nadiifiyo, daranku waa wasakhda. Wa fii riwaayati Yaziida min addanas, dhusuqa iyo wasakhda waa islaamiyeed. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed anuu qaala akhbarana Marwan ibn Muxamed Addimashqi, Marwan ibn Muxamed Addaadiri la yihahdo, Addaadiri waxa weeyaan waa oo Dimashq, ragga Dimashqiyiinta wey. Anuu qaala xadaثana Saciid bn Cabdilcaziiz Attanuukhi can Cadiyata bni Qays can Qazacata bni Yaxyaagi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal: kaana rasul lah sal alله alيه wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc qaala: rabbana laka alxamd, rabbigeenu xamdi baa ku sugnaaday, mil'u asamaawaati waalard wamilu maa shi'ta min shayin bacd, ahla ahanaa'i ya ahla ahanaa, ammaanta ahalkeedii, walmajdi waya ahla almajdi, weyninka iyo sharafka ahalkiisiiyow, axaqu maa shay midka ugu xaqnimada badan maagu qaala cabdu addoon yidhaahdo. Addoon wuxuu yidhahda waxa ugu xaqnimada badan, wa kullunaa laka cabdun, haddee mid kastoo anaga naga midana aduu addoon ku yahay, waa jumla muctarida. Wa kullunaa laka cabdun waa jumla muctarida. Axaqu intaan khabarkeedii la gaarin ayaa lasoo dhex geeyey markaas bayna alkhabari, bayna almubtada waalkhabar. Axaqu maa qaala cabdu, addoon wuxuu yidhaha waxa ugu xaqnimo badan, markaas wa kullunaa laka cabdun, haddee mid kasta anaga naga midana aduu addoon ku yahay ee waxa weeyaan wuxuu yidhaha waxa ugu xaqnimo badan, allahuma laa maanica lima acdayta, allahuma ya Allah, laa maanica ku diida ma jiro, lima acdayta aduu wixii aad siiso, walaa mucdiya ku siiya ma jiro lima manacta waxaad diido, walaa yanfacu daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka ma anfaco, minka xaggaaga kama anfaco, waxba kama taro aljaddu hodantinimadiisa. Wabihi qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadana Hushaym bn Bashiir anuu qaala akhbarana Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi Albasri can Qays bni Sacdin can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc qaala: allahuma rabbana laka alxamd milء asamaawaati wamilء alardi wma baynahuma wamilءu ma shi'ta min shayin bacd, ahla althanaa'i walmajdi, laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wabili qaala xadaana bnu Numayr anuu qaala xadaana Xafs ibnu Ghiyaas qaala xadaana Hishaam ibnu Xasaan annahu qaala xadaana Qays ibnu Sacdin can Cadaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sal ll ila qowlihi wamilu maa shi'ta min shayin bacdu, walam yadkur maa bacdah min shayin bacdu, wixii ka dambeeyey ma uusan sheeginin. Ahla thanaa'i walmajd yaan sheeginin, awl Hushaym Bashiir ayaa sheegay, laakiin waxaan sheegin hadda Xafs. Baabu nahyi diidma ayuu baabiye can qiraa'ati alqur'aan, qur'aan aqrintiisa laisu diiday, fi rukuuci lagu aqriyo, wasujuudi lagu aqriyo. Sujuudda iyo rukuucda oo qur'aan lagu aqriyo diidmadii la diiday wey. Markaad sujuudsan tahay ama aad rukuucsan tahay qur'aan in akhrisa lama ogola. Wabili qaala xadaana Saciid bn Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb anahum qaaluu xadaana Sufyaan bn Cuyeyna qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaym, Sulaymaan ibnu Suxaym Abu Ayuub Almadaniy, can Ibraahim ibni Cabdillaahi bni Macbad, waa Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Macbad ibnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib wey, Ibnu Cabaas ibn Macbad ibnu Cabaas yuu ka soo jeedaa. Can abiihi yuu ka wariyey oo Cabdillahi bni Macbad ah, can Ibni Cabaas yuu ka sii wariyey radi allahu canhu anhu qaal: kashafa rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa fayday buu yidhi, assitaarata buu fayday, daahii. Nabiga wuxuu fayday sala allahu alayh wasalam, daahii buu fayday. Asitaarata ay asatr alladii yakuunu calaa baabi lbeyti, guriga albaabkiisa satriga saaran albaabka, marada daaha yani ayuu wareejiyey. Wannaasuna xaal sufuufun, dadkuna ay safan yihiin, khalfa Abi Bakrin radi allahu canhu, waa markuu xanuunsanaa yani sala allahu alayh wasalam. Faqaala: ayuha annaas, markaas dadow, inahu ay shan lam yabqa, ma baaqay noqonin, min mubashiraati nubuwati, nubuwada waxyaabaheedii ku bishaaraynayey, waxyaabihii yacni nabinimada lagu ogaa jira la jeeda oo nabinimadu ay ku bishaaray jirtay, ilaa haybka nabiga xaggiisa laga ogaan jiray sal waxyaabaha haybiyaadka ah nabiga ayaa Ilahay u warramaya, markaasuu nabiguna warramaya sal alla alay wasalam. Marka min mubaashiraati nubuwati, nabinimadii kuweeda bishaareeya ma harinin Ila ru'ya saalixatu, ru'yada wanaagsan maahe, ru'yada wanaagsan ayaa ka hartay buu yidhi. Ru'yadaasoo yaraaha muslim, qofka muslimka uu ku ru'yoonayo, aw turaalo, amase isaga loogu ru'yoonayo. Waa ru'yada wanaagsan oo qofku ku ru'yoonayo amase isaga loogu ru'yoonayo. Ru'yadaas bes ayaa waxyaabihii qeybka lagu ogaan jiray ka hartay baa loo jeedaa. Aw turaa lahu, amase loo arkayo. Alaa wa inii nuhiitu, aniga waa la ii diiday buu yidhi, an aqra, inaan aqriyo, alqur'aan, qur-aankii, raakican xaalaan mid rukuucsan, aw saajidan xaalanahay mid sujuudsan. Waa la ii diiday oo yani Ilaahay baa ii diiday subxaana wa tacala inaan qur-aanka akhriyo anigoo rukuucsan ama sujuudsan, waa la ii diiday. Markaasuu yidhi: fa ama rukuucu, rukuuci, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuuca dhexdiisa, alrabba, rabbi ku weyneeya, caza wajalla, rabbi ku weyneeya rukuucda dhexdeeda, rabbi ku weyneeya. Facadimuu fiihi waama sujuud fajtahiduu, dadaala, fi ducaa, ducada ku dadaala. Faqaminuu, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibaye, waa laydin ajiibayaa ee ku dadaala wey. Sujuudda yani ku ducaysta. Faqaminun an yustajaaba lakum. Qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: xadaanaa Anasun can Sulaymaan. Yaa la wariye xadiidka? Saciid ibn Mansuur isaguna iyo Zuhayr ibn Xarb maxay dhaheen? Akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaym iyagu dhaheen. Sufyaan waxay ka wariyeen yidhahde akhbaranii Sulaymaan ibnu, isaguna muxuu yidhi? Can Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Suxaymki halkaas uga baxday. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu annahu qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaym can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Macbad ibni Cabaas, Ibraahim ibni Cabdillahi Macbad ibni Cabaas, can abiihi buu ka wariyey oo Cabdillahi bn Macbad ah, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: kashafa rasul sal allahu alay wasalam asitra, daahi buu fayday, wara'suhuna xaal macsuubun mid la xira uu yahay. Madaxa nabiga waxa ugu xiran calal, xanuunka madaxa dartiis ayaa laysku qabanaya. Wuxuu qofka haddii asagoo aad madaxu haddii la xiro inuu intii ka roonaanayo. Wara'suhuna xaal macsuubun mid la xiray uu yahay, casaba ara'sa cinda wajacihi, xanuunkiisa agtiisa ayuu xiray. Fii maradihi alladii maradkaasoo maata fiihi, nabigu ku dhintay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma ballaqtu, hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiyey? Alaaa maraat. Marka inahu lam yabqa, ma harin, min mubasharaati nubuwati ila ru'yaa, ru'yadoo yaraaha alcabdu saalix, addoonka wanaagsan arkayo, ow mase turaalahu loo arkayo. Uma dakara bimili xadiidi Sufyaan. Yaa sheegay xadiidka Ibnu Cuyeen oo kale? Ismaaciil bn Jacfar. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu anahuma qaala akhbarana Wahb can Yunus can Hishaamin annahu qaala xadaanii Ibraahim ibn Cabdillahi bni Xunayn, Ibraahim ibn Cabdillahi bni Xunayn, ana abaahu, aabihiis oo Cabdillahi bni Xunayn ah, xadaahu annahu samica Caliya bna Abi Taalib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaanii rasul sal allahu alay wasalam. Cali baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilahi baa ii diiday sala allahu alayh wasalam an aqra'a raakican aw saajida, anoo sujuudsan ama rukucsan inaan qur'aan akhriyo ayuu ii diiday. Marka labada midna laguma akhriyo qur'aanka. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed Calaa anhu qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad can ilwaliid, yani Ibn Kathiir, Waliid Ibn Kathiir Almakhzuumi Abu Muxamed Almadani uma Alkuufi, Kuufa ayuu u wareegay markii dambena, annahu qaala xadathanii Ibraahim ibn Cabdillahi bni Xunayn can abiihi annahu samica Caliya bna Abi Taalib radi allahu canhu yaquulu: nahaanii rasul sal allahu alayh wasalam can qiraa'ati alqur'aani wa ana raakicun aw saajid. Yaa way Ibraahim ibn Cabdillahi bn Xunayn can abiihi, aabihiis Cabdillahi bn Xunayna, can Caliyin. Labada riwaayo saasaan ku soo marnay, labada riwaayo oo Ibnu Shihaab oo wariyey iyo Waliid Ibnu Kathiir, labadaba saasaan ku soo marnay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Isxaaq Maxamed bn Isxaaq Asaqaani weyaane anuu qaala akhbarana bnu Abi Maryam, waa Saciid ibnu Xakam ibnu Maxamed ibnu Saalim ibn Abi Maryam anuu qaala akhbarana Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الأذان للمسافرين إذا كانوا جماعة والإقامة.
Baabu aladaani, adaankii buu u baab yahay, lilmusaafiriina, dadkii musaafiriinta ahaa oo safarka ku jiray adaankii u sugnaaday. Yacnii yaa loo adaanayaa? Lilmusaafiriina yaa loo adaanayaa? Idaa kaanuu, hadday yihiin musaafiriintu, jamaacatan, jamaaca hadday yihiin, waaliqaamati, iyo aqiimid. Yacni lahum adaan iyo iqaamo labadaba waa laga rabaa loo jeedaa dadka musaafiriinta ah in loo adaano oo loo aqimo, inay adaanaan aqimaanna. Marka ujeeddadu ma aha qofka keligiisa adaan iyo iqaamo mala ma aha, laakiin waxaa laga hadlaya qofku hadduu musaafir hadduu yahay ama jamaacahaada ama keligiisa, qof keligii ha ahaadee, inuu adaano oo adaan uu yimaado meesha. Yacni adaankii laga dhaafi maayo, la dhihi maayo dadkan waa musaafiriin waxba yaan laysan adaanin la dhihi maayo. Marka waa saas weeyaan. Baabu aladaani, adaanka ayuu baabiya, lilmusaafiriina, kuwa musaafiriinta ah loo adaano, idaa kaanuu hadday ahaadaan jamaacatan, jamaaca hadday ahaadaan, waaliqaamati, iqaamadiina waa baab oo isla lahum yacni. Wakadalika sidaasoo kale bicarafata, saasoo kale waxaa Carafa oo lagu adaano dadka oo yacni Carafaad jooga. Marka duhurkii iyo casarkii waa loo adaanayaa. Wa qowlilmuadini, muadinkii qowlkiisana waa baab, iyo wa jamcin Musdalifa. Musdelifana saasoo kale, ilaa waxay ku tukanayaan cishihii iyo maqribkii iyo fajarkii ku tukanayaan. Cishihii iyo maqribkii waa isku hal adaan, subaxana waa hal adaan isagana. Carafaadna saasoo kale, duhurkii jumca, duhurkii waxaa la jooga casarkii, waana la isku jamcina, hal adaan bis ayaa la adaanaya, ilaa waa la isku jamcinaya labadii salaadood. Wa jamcin wa qowlilmuadini, iyo muadinka qowlkiisana waa baab, alsalaatu fi rixaal uu yidhaahdo fi leylati albaaridati, habeenka qabow, aw ilmadiira, ama habeenka roobowda oo roobku da'ayo, habeenka roobka badan uu da'ayo. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi anhu qaala xadaanaa Shucbatu can ilmuhaajir Abilxasani can Zayd ibni Wahbin Aljuhaniy can Abi Darin radi allahu canhu anahu qaal: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisaan ahayn, fii safarin, safar iyo nabiga la jirkiisa ku ahayn. Fa araada almuadinu, muadinku wuxuu doonay, an yuadina, inuu adaano. Muadinkii baa wuxuu doonay oo Bilaala inuu adaano. Faqaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: abrid. Waa inta laga rabo, waa meeshaanba. Kuna maca nabiyi sal allah alay slm fii safarin faaraada almuadinu an yuadin. Waa ka hadday jamaaco yihiin dadka musaafiriinta oo loo adaanaya inuu adaanayo doonay. Markaasuu nabigu yidhi: abrid. Uma araada an yuadina faqaala lahu: abrid. Uma araada an yuadina faqaala lahu: abrid. Abrid inuu leeyahay kama zuulin xataa saawa dilu, hooska ilaa uu la sinaado, adilu, hooska ilaa uu la sinaado, atuluul, tuluulkii oo yacni bacadka sare ah kor u baxay oo buurta yar ah, ilaa hooski uu la sinaado. Faqaala nabiyu sal allahu alay waslm, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina shiddata alxari, kuleylka adeygiisu, min fayxi jahannam. Xadiidka hadda kahor waa soo marnay, dhowr waddo ayaan ku soo marnay, iyadoo Aadam ibni Abiyaas oo warinayo oo can Shucbata oo ka warinayo. Haddana waa Muslim ibn Ibraahim. Waxaan kaloo soo marnay Gundar, Maxamed ibn Muhana oo kale, Ibnu Bashaar, labadood mid u ahaa ayaa warinayey. Gundar oo Gundarna Shucba ka warinayey. Intaba waa soo marnay. Marka waa xadiid aan soo marnay laba jeer hore waa soo marnay, mar kalena dib waa ka iman doona. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi anhu qaala xadaanaa Sufyaan huwa Thawri can Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata can Malik ibn Xuwayrith radi allahu canhu anahu qaal: ataa rajulaani, laba nin baa yimaadeen, annabiy, nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Ataa rajulaani annabiya sala allahu alay wasalam yuriidaani, iyagoo doonaya asafara, safaray doonayeen.
Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa antumaa kharajtumaa, markaad baxdaan, faadinaa adaana, uma aqiimaa, nagaada. Idaa antumaa kharajtumaa, markaad baxdaan, faadinaa adaana, markaad baxdaan intaad safar ku jirtaan salaada adaana, uma aqiimaa, nagaada, uma aqiima aqima dheh, uma aqiima aqima, uma liyaumakumaa akbarukumaa, labadiinna midka weyn ha idiin imaam noqdo. Marka bacdina labadiinna midka weyn ha idiin imaam noqdo ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Meesha maxaa ka fahamtay? Jamaacadu haddii ay laba iyo wixii ka sii badan waa jamaaco. Haddii marba ay marka safraan in aadaankii laga doonayo inay adaanaan, aadaanku inuu sunno u yahay taasuu tusinaya. Ayagoo musaafiriin ay aadaankii iyo iqaamadii labadaba. Ilaa wuxuu yidhi: idaa antumaa kharajtumaa, markaad baxdaan, faadinaa adaana, uma aqiimaa, uma liyaumakumaa, haydiin imaam noqdo, akbarukumaa, labadiinna midka idiin weyn haydiin imaam noqdo. Xadiidka markii hore waa soo marnay, Wuheyb can Ayuuba can Abi Qilaaba. Haddana waxa weeyaan waa Khaalid, Ayuub can Abi Qilaaba u ahaa markii hore, haddana waxa waa Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba. Labadoodu hal mid ay isku khilaafsan yihiin. Kii hore wuxuu ka dhigay jamaaca, jamaaca ayaan ahayn buu yidhi. Ataytu nabiya sal fii nafarin min qowmi, fii nafarin, nafar ayaa nabigu u tagan, min qowmi, qowmkooduna Banu Layth ayuu ahaa, Banu Layth ibnu Bakr ibni Cabdimanaaf ibnu Kinaana. Halka riwaayadan jamaaca ayuu sheegay, jamaaco dhowr iyo tobanay ahaayeen markaas. Kan hadda wuxuu yidhi laba nin ayaa nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, labadii nin ayuu nabigu sidaas ku yidhi. Marka waxaa dhici karta in labada nin iyo jamaacadan aysan islahayn. Labada nin raggan intay meesha joogeen ayaa labada nin nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Markay ugu yimaadeen ayay haddaba maxaad maarata oo nabigu saas kula daardaarmay sala allahu alayh wasalam. Marka macnuhu waa saas wey. Waayahay, marka laba qof calaa kulli xaal markay laba yihiin iyo markay jamaaco yihiin intaba waa la adaanaya salaaddii. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab annahu qaala xadaثana Ayuub. Awal hadda xadiid Khaalid xadaawatu, haddana Ayuub waa kan. Qaala xadaثana Ayuub can Abi Qilaabata annahu qaala xadaثana Malik bn Xuwayriski ataynaa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan u tagnay, wanaxnu shababatun, annagoo dhalinyaro ah, mutaqaaribuuna, shababadu mutaqaaribuuna, isu dhow xagga da'da isaga dhow. Fa aqamnaa cindahu, agtiisaan ku nagaanay, 20 yowma, 20 maalmood ayaan ku nagaanay agtiisa, iyo waleylatan, habeen. Yacni waxay tahay 20 habeen iyo 20 maalmood yaa nabiga sala allahu alayh wasalam la joognay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan ayuu ahaa, rafiiqan, mid dhimrin badan ayuu ahaa. Riwaayo kale waxa raqiiqan, mid jilicsan ayuu ahaa, raqiiqa alqalb, qalbigiisaa jilicsanaa, dadka uu qalbi jilicsanaa. Falamaa danna, markuu maleeyey, annaa qad ishtahayna, inaan ishtahayna, ahlana, oo mase wuxuu yidhi qad ishtaqnaa, inaan helownay oo reerkeennii reeraheennii aan u helownay. Sa'alanaa, wuuna su'aalay sala allahu calayhi wasalam, canman ayuuna weydiiyey, dad mankoo taraknaa, aan ka soo tagnay, bacdanaa, gadaalkeen uga soo tagnay, dadka aan ka soo tagnay oo reeraheenna uga soo tagnay yuu nabigu sala allahu calayh wasalamna weydiiyey. Fa akhbarnaahu, waan u sheegnay, nabigaan u sheegnay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu: irjicuu, laabta, ilaa ahlikum, reerihiinni ku laabta, fa aqiimuu fiihim, dhexdooda ku nagaado jooga, wacallimuuhum, bara waxaad soo barateen, wamuruuhum, fara. Wadakara ashyaaa, ashyaa ayuuna sheegay, ashyaadu axfadu, aan xifdinayo, oo mase laa axfadu, aan xifdisnayn, waxaan xifdsanay, waxaan xifdsanaynba intaba. Wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli, wasalluu, tukada, kamaa sidii ra'aytumuunii aad ii aragteen, usalli, anigoo tukanaya, sidii anigoo aad tukanaya aad ii aragteenna u tukada. Hadda baabkii hore markaan soo maraynay xadiidku waxaa Wuhayb can Ayuub. Wuhayb ma uusan sheegin marka wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli ma sheegin, laakiin wasalluu bis ayuu sheegay. Wasalluu. Cabdulwahaab muxuu ziyaadiyey? Kamaa ra'aytumunii usalli. Isla dib waxaa nooga iman doona kitaabuladab markaan gaarno meelahaas, Kitaab aladab iyo markaan gaarno aakhirka kitaabka in sha Allahu tacaala, akhbaar alaxaadika iyo meelahaasoo kale ayuu ahaa. Marka inuu iyadana, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil bnu Culaya can Ayuuba isagoo inuu leeyahay uu ku daray wasalluu kamaa ra'aytum min usalli. Marka saddex meelood ayuu ku timaadaa kitaabkan Bukhaariga uu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sidai adii aragtay aan u tukanay u tukada. Waa xadiidkan una saddexduba halkan xadiid oo Ayuub can Abi Qilaabata ayaa saddexda dariiqba. Dariiq waxa weeye waa midkan oo Cabdulwahaab, hadhowna Cabdulwahaab waa soo noqon doonaa, iyo Ismaaciil ibnu Culaya, Ibnu Culaya oo dambe iyo Cabdulwahaab, iyo Cabdulwahaabaa laba jeer soo noqon doonaa. Marka waa saddexaas meelood ayuu ku timaadaa kitaabkan Saxiixulbukhaariga. Wasalluu kamaa ra'aytumuni usalli, wasalluu tukadana kamaa ra'aytumuni, sidaad ii aragteen, usalli anoo u tukanaya. Faidaa xadarat isalaa, salaadda hadday xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, qofkiin haydin aadaano, waliyaumakum akbarukum. Marka nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam, adaanku ma aha mogtahay isagu da uma baahna, qof yara aadaani kara, qof weyna aadaani kara. Xagga salaadda bixinta wuxuu yidhi qofka idin weyn, laakiin aadaanka muxuu yidhi? Axadukum. Cilmi kuma xirna, waxba kuma xirna, waxay ku xiran tahay male, adaanku kuma xirna waxaasoo dhan. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala akhbarna Yaxya walqaطaanu can Cubaydillahi bni Cumar anhu qaala xadathanii Naafic qaala adana bnu Cumara, Ibnu Cumar ayaa adaanay radi allahu canhu fii leylatin baarida, habeen qabo ayuu adaanay, bidajnaan, dajnaan ayuu ku adaanay. Dajnaan ayaa la joogay. Dajnaan waa meel Maka agteeda ah, Maka dhinaca Madiina ka xigta, buurahaas ayaa mid ka mid waxaa la yihahdaa, meel ka mid waxaa dajnaan la yidhahdaa. Uma qaala wuxuu yidhi, halkaasaan joognay, habeen qabow ayaanu joognay buu yidhi. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi Ibnu Cumar, adana bnu Cumar wuu adaanay fii leylatin baaridatin bidajnaan. Uma qaala wuxuu yidhi salluu fii rixaalikum, salluu tukada fii rixaalikum. Adaankii markuu adaanayey muxuu yidhi? Salluu fii rixaalikum. Faahbaranaa, wuxuu noo sheegay ana rasul, markaas wuxuu noo sheegay ana rasuul lah sal allahu alay wasalam kaana ya'muru muadinan, muadin inuu fari jiray, ku adaan inuu fari jiray, muadinkoo yuadinu adaana inuu fari jiray. Uma yaquulu calaa irihi, markaasuu adaanu yani muadina wuxuu dhihi jiray adaan noo adaan salaadda. Markaas wuxuu dhihi jiray calaa irihi, raadkiisa wuxuu ku dhihi jiray alaa salluu fi rixaal yuu nabigu dhihi jiray fi leylati albaaridati, habeenka qabow, aw almadiira, ama habeenka roobka badan, fi safari, safarka dhexdiisa ayuu saas ku dhihi jiray. Yacni meesha waxaa warkan uu ku cad yahay, maadaama calaa ithri uu yidhi, adaanku markuu dhammaado, alfaaddii adaanka markay dhammaato kabacdi inay tahay markii qabowgu jiro ama roobka uu da'ayo in la dhahayo alaa salluu fi rixaal la dhahayo adaankii intiisa, alfaaddii adaanku markay dhammaato. Ibnu Cabaasna maxaan soo sheegnay? Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax ayuu ku bedeli jiray alaa salluu fi rixaal, waa soo marnay isagana. Xadiidka Ibnu Cumarna waa yani aakhirka ayaa laga dhigayaa, markii alfaadda adaanku dhammaato ayaa laga dhigaya. Marka aduu calaa kulli xaal labada arrimoodba inay bannaan yihiin weyaan. Markaas Ibnu Cumar mideeda kale sideeda xaya cala salaadi sidii ayay ugu jirtaa meesha, xaya cala salaa sidii baa loo dhahaya. Markaasuu marka sababta oo hadday say ku xaya cala salaa, salaadda u kaalaya, iyo guryihiinna ku tukada, waa kalaamaani, waa laba hadaloo mutanaafiyaan oo iska soo horjeeda marka daahirka la fiiriyo. Laakiin waxa weya macnuhu waxaa lagu yani macnuhu waxa weeyaan qaar waa soo dul qaadanayaanoo way imaanayaan, inta soo jiiraan qabowga ku soo dul qaataan iyo roobka ayay imaanayaan meesha salaadda lagu tukanayo, iyagaana fadliga weynay leeyihiin. Dadna ruksaa la siinaya. Marka qofka soo tegayana waa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qofka oo joogaya oo meesha ku tukanayana alaa salluu fi rixaal, ruqsadii qaatay. Marka waa saas wey. Marka isdiidi maayaan, saasay isu diidaynin xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax iyo alaa salluu fi rixaal. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Mansuur annahu qaala akhbarana Jacfar bnu Cawn, Jacfar bnu Cawn Alwaasitiyu, annahu qaala xadaثana Abulcumays Cutbat bni Cabdilahi bni Cutbat bni Cabdillahi bn Mascuudki weeyaane, can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi radi allahu canhu, Abu Juxayfata wahuwa bni Cabdillahi Suwaa'i, Annahu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bilabdax. Rasuulka Ilahi waxaan ku arkay Abdax ayaan ku arkay. Waa meesha oo maxaa la yihahdaa Abdax la yidhaahdo ayaan ku arkay buu yidhi. Fajaa'ahu Bilaalun, Bilaal baa, waa meel Maka bannaankeedii ahayd, laakiin hadda Maka ayaa dhaaftay, dhinac walba u dhaaftay. Ra'aytu rasuul lahi sal allahu alay wasalam bilabdax, fajaa'ahu Bilaalun, Bilaal baa yimid radi allahu canhu, faaadanahu bisalaa, salaaddii buu ogeysiiyey. Uma kharaja Bilaalu, Bilaal ayaa baxay radi allahu canhu, bilcanasati, ushii takiga lahayd ayuu la baxay, la soo baxay, xataa rakasaha, ilaa uu mudo, yani sutrow nabigu uga dhigaya sala allahu alayh wasalam, xataa rakasahaa, ilaa uu mudo, bayna yaday, hortiisa uu ku mudo, bayna yaday rasuulillaah, ilaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hortiisa uu ku mudo, bilabdaxi oo kula mudo, meesha Abdax ay yidhaahdo, nabigu Abdax joogo hortiisa ku mudo yacni. Wa aqaama asalaa, salaadana wuu aqimay. Bilaal salaadiibuu aqimay. Bilaal muxuu aqimay? Salaadiibuu aqimay. Ujeeddadu waxa weeyaan oo baabka u fiirso, weligaa Bukhaariga ma aadan fahmin haddii abwaabta iyo maxaa axaadiistu isu kaa waafaqin. Waa inaad baabka iyo xadiidka isku yani meesha isagoo iska leeyihiin inaad garatay, ilaa meelaha dhibka badan oo culimmada waaweyn wereeridayba maahee, iyadana waxaa loo adeegsanayaa kutubta oo shuruuxda oo kitaabkan sharxa. Marka hadda waxaa weeyaan faaadanahu bisalaa ayuu ku maxaa la yidhahdaa meesha baabka iska leeyihiin waa halkaa. Fajaa'ahu Bilaalu faaadanahu bisalaa, uma kharaja Bilaalu waka intaas wey. Aadanahuda wa aqaama salaadana, salaadina waa aqima. Aqiimadii iyo aadaankii labadaba waa ku wada jiraan. Aqiimadii aadaankii labadiiba waa wada sameeyey. Marka safarka dhexdiisa in lagu aadaanayo isagoo dherra waataan soo marnay xadiidka hore ayaan u soo marnay, isagoo aadaankaba caddaynayaba, isagoo aadaanka ooba caddaynayo. Waa kii dhahayey Abu Juxayfa radiallahu canhu, yacnii meesha hadba uu qoortiisa la aado ayaa aniguna qoorta la aadayey. Wabili qaala baaban hal yatatabac, ma raacraacayaa almu'adinu, mu'adinku, faahu, afkiisa, haahunaa, halkan ma la raacraacayaa, iyo haahunaa, halkan, midig iyo bidix. Wahal yaltafitu, mase milicsanaya, fi ladaani, adaanka dhexdiisa maku milicsanaya xagga midig markuu xayi cala asalaa leeyahay, xagga midigtaasaan ma fiirinaya, xagga bidixdana sidoo kale xayi cala alfalaax. Wayudkaru, waxaa la sheegay can Bilaalin, Bilaal waxaa laga sheegay radi allahu canhu, annahu jacala, inuu yeelay isbacihi, labisa farood, fii udunihi, labisa dhego dhexdooda inuu geliyey, yani markuu adaanayo, liyakuuna sawtuhu arfac, si sawtkiisu mid aad u sarrayn badan uu ahaado. Taas weeyaan. Marka saasuu yeelay Bilaal radi allahu canhu. Waxaa Bilaal laga sheegay buu yidhi inuu labadii safarood dhegihiisa geliyey. Wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma laa yajcalu isbacihi fii udunihi, markuu adaanayo labadiisa dhegood waxba faraha ma gelin jirin. Ibnu Cumar radi allahu canhuma ma gelin jirin isagu labadiisa farood dhagaha ma gelin jirin, sidiisuu isaga adaani jirin. Wa qaala Ibraahiim, Ibraahim wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhibaato male, an yu'adina, qofku inuu adaano, calaa gayri wuduu, weysaqaad la'aantiis inuu adaano qofku. Markuu qofku adaanayo inuu weyse qabo waajib maaha, laakiin waa karaahiya, waa laga fiican yahay qofku isagoon weyse qabin in si ajrigii u helo adaanka ha weyse qaato. Marka muxuu yidhi? Laa ba'sa an yu'adina calaa gayri wudu. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: alwuduu'u xaqun wa sunnatun, alwuduu'u weyse qaadku xaqun weeyaan wa sunnatun, ay masnuunatun. Anlaa yu'adina almu'adinu ilaa mutawadi'a, waxaa sunno ah oo la sunnaynaya qofka muadinka inuusa adaanin ilaa inuu weyse qabo maahani. Markaas huwa min asalaati buu huwa faatixatu salaa, salaadda yani faatixadeedii weeyaan, waa kii salaadda lagu furayey. Marka hadduu calaa kulli xaal sidaasuu Cadaana yidhi isaguna. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yadkuru allaha, ilaahay mid xusa ayagoo calaa kulli axyaanihi, waqtiyaalkiisa dhammaantood ilaahay buu xusay, waqtiyaalkiisa oo dhan ilaahay buu, yacnii qofku markuu xataa junub yahay, qof junub hadduu yahay amase muxdith uu yahay, ilaa aadaanku waa dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qur'aan la akrinayana maaha, salaad la tukanayana maaha. Saas darteed isagoo muxditha ayuu adaani karaa. Marka aduu calaa kulli xaal hadda qofka xaaraam ka maaha, xataa isagoo junuba inuu adaano xaaraam ma aha. Laakiin maxaad maaratay waxa weyaan horta waxa ugu wanaagsan oo sida fadliga laga helaya waxay tahay ajriga laga helayo si adaanka fadliga soo helo isagoo mutadahir oo dahaaradiisu dhammaystiranta. Haddii la waayo waxaa ku xiga isagoon weyse qabin. Waxaa sii adag oo karaahaduna ay sii adkaanaysaa marka uu junub yahay, karaahadu sii adkaanaysaa. Waxa isaguba uusan diyaar u ahayn oo dadka ugu yeeray haddii isagoo aan weyse qabin ama junuba uu dadka u adaano. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf huwa alfiryaabi annahu qaala xadaanaa Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi radi allahu canhu annahu ra'aa Bilaalan yu'adinu. Waa ka hadda xadiidkii Abu Juxayfa waa kan oo hadda oo yani uu lahaa faaadanahu bisalaa, annahu ra'aa Bilaalan ayuu arkay yu'adinu isagoo adaanay Bilaal. Fajacaltu waxaan bilaabay atatabacu inaan raacraacayo faahu afkiisa haahunaa wa haahunaa biladaani oo la raacraacayo. Markuu xaya cala asalaa yidhaahdo ana sidaan ayaan dhahayay, markuu xaya cala alfalaxi ana sidoo kale aan dhahayay yani ayuu yidhi. Marka maqsuudkii maxaad maarata waa saas weeyaan. Meesha uu yidhi wahal yaltafitu, ma milicsanaya, inuu milicsanayo waad soo ogaatay, laakiin waxaan la ogolayn qofka mu'adinka ah inuu istidaara sameeyo, wareegsado oo iskala fireeyo. Waxaa rabaa madax inuu dhaqdhaqaajiyo, laakiin xabadka iyo inuu dhaqaajiyo lama rabo. Inuu yidhahdo xaya cala asala qoorta bis, qoortuu laabayo xagga labada meel u laabayo, laakiin inuu iskala wareejiyo oo xabadkiisa uu qiblada ka wareejiyo maya, taas lama ogola. Marka saas weyaan lama ogola taa. Baabu qowli rajuli, ninka dhihidiisii u baab yahay, faatatna asalaa, salaaddii baa naga tagtay. Ay hal yukrahu, ma la kahanaya am la? Qofka inuu yidhahdo salaaddii waa naga tagtay inuu yidhaahdo karaahiye ma tahay mase ma aha? Wadakara wakariha Ibnu Siriin, Ibnu Siriin ayaa kahday an yaquula inuu yidhahdo faatatna asalaa, salaaddii waa naga tagtay, ama faatatni salaa, salaaddiyaa iga tagtay inuu yidhaahdo. Walaakin liyaquul ha yidhahda buu yidhi lam nudrik, ma ana haleelin salaaddii, lam nudrik, salaaddii ma ana haleelin. Isaga idraak la'aanta isu adeefiyey salaadda, yacni dhaafidda salaad bay dhaaftay, isaga isu adeefiyey. Lam nudrikna ma ana haleelin, lam nudrik asala, salaadda ma ana haleelin ha yidhahdo, laakiin yuusan dhihin yidhi faatatna salaaddii baa naga tagtay yuusan dhihin. Saasuu yidhi Ibnu Siriin. Waayahay, markaasu wuxuu yidhi wa qowlu nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa asaxu sax ah. Hadda dhihi maysid asaxu saxnimo badan ma dhihaysid, oo yacni qowlka oo Ibnu Siriinna waa saxiix, midka qowlka midka nabiga, laakiin midka nabiga ka saxnimo badan maya. Hadduu warka nabigaba qofku khilaafo kiise saxiix ma noqonayo aslan, ee midka nabiga ayaa keliya ayaa saxiix noqonaya. Marka afcalu tafdiil yani ma aha, asaxu laysa calaa baabihi weeyaan, baabkiisi ma aha, bal waxaad leedahay qowlu nabiyi saxiixun, qowlka nabiga ayaa saxiix ah binisbati liqowli Ibni Siriin, saasuu noqonaya. Oo uu yidhi lam nudrik ha yidhaahdo uu yidhi. Marka macnaha warkiisu waa saas, warka Bukhaari waa saas yani, waayo warka Ibnu Siriin maxaad maaratay saxiix ma noqonayo, waa lihubuuti nasi, naska yani sugnaantiisa bikhilaafi uu ku sugnaaday. Marka waa yahay. Wabili qaala xadaanaa Abu Nucaym Alfadl annahu qaala xadaanaa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya, waa Yaxya bn Abi Kasiir. Marba haddii Shaybaan iyo raggaasi iyo Hishaam Addastawaa'i, Awsaaci iyo Yaxya hadday sheegaan, Yaxyahaasi waa Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya Alansaari hadday ka warinayaan magaciisa sheegeen, ninka ay u badan yihiin waa isaga. Can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu annahu qaala baynamaa gooro naxnu anagu nusalii maca nabiy aan la tukanayno sala allahu alayhi wasalam, id samica wuxuu maqlay jalabata rijaalin, rag yacni saanqaadkood ayuu maqlay, saanqaad iyo sawdkoodii ayuu dhawaqoodii buu maqlay. Falamaa sallaa markuu tukaday Markuu tukaday nabigu sal allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum? Sha'nigiinu waa sidee? Waa maxay saanqaadkiina iyo jugjugtiina, orodkiina? Waa aniga maqlaye. Qaala waxay dhaheen: istacjalnaa, waan degdegnay, ila salaati baan soo degdegnay rasuul Allah. Taas way midda sawdkana naga keenta. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcaluuha, falina. Idaa ataytum, haddaad timaadaan, asalaad, salaad haddaad timaadaan, facalaykum, yani idaa aradtum an ta'tuu ila asalaa, salaadda inaad timaadaan haddaad doontaan, facalaykum bisakiina, facalaykum laazima bisakiinati, xasilaan la tartiib u soo socda. Famaa adragtum, wixii aad helashaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, meesha maa xaloo kanoo kale, wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimu, dhammaystira. Wamaa faatakum buu nabigu yiri. Marka qofku waa dhahay, haddiiba nabigu faatakum, wixii idinka taga, maadaama uu yidhi faatatna asalaa, waa la dhahaya haddaba wax dhibaataana ma laha. Marka waa kaa waayahay. Xadiidka waxaa kaloo waxaa loo daliilsanayaa oo daliil u yahay xadiidka hadda intaas hadda u baabaysay ka dheeraad ah, calaa ana iltifaata khaadiri lmusallii ila alamri alxaadith laa yufsidu salaatah. Iltifaatka qofka tukanaya qalbi ahaan ilaa yani iltifaatka oo fii khaadiri lmusallii ku yimaada, oo muxuu iltifaadayna ila alamri alxaadith, arrinka cusub wuxuu maqlay wax, markaasuu qalbigiiba aaday, xoogaa hadal buu dhegeystay, waxbaa waxbuu dareemay, markaasuu xoogaa xaggiis iltifaaday. Laa yufsid iltifaatkaasi, laa yufsidu salaata. Baabun laa yascaa, qofku ordi maayo oo degdegi maayo, ila salaati, salaaddii u degdegi maayo. Walya'ti bisakiina, sakiinana ha yimaado salaaddii, bisakiinati, xasilaan ha ku yimaado, walwaqaar iyo deganaan, qalbi deganaan ha ku yimaado. Yacnii xubnahaagii oo cayaaraynin iyo qalbigaagoo degan imaaw salaadda marka la tukanayo. Laa yascaa, ma ordayo ama ma dadaalayo, ila salaad, salaaddii ordi maayo. Walya'ti bisakiina, sakiinana ha yimaado salaaddii, yani sakiina ha ku yimaado, walwaqaar iyo xubno culays, yani xubnahaaga oo degan ayaa loo iyo qalbigaaga oo degan, labadooda saas keen. Qaarna waa sakiinaduna waa qalbi, asakiinatu fi lqalbi walwaqaaru fi lacdaa. Wa qaala wuxuu yidhi: maa adraktum fasalluu. Wuxuuna yidhi: maa adraktum, waxaad heshaan, fasalluu, wamaa faatakum faatimuu. Wa qaalahu Abu Qataadata radi allahu canhu can inabiy sal allah alay wasalam. Waa hadda xadiidkan soo maray, kii hadda aan soo maraynay naftiisa kuu sheegaya. Wabili qaala xadaثana Aadam huwa bn Abi Yasan qaala xadaثana bn Abi Dhiib Muxamed ibn Cabdiraxmaan qaala xadaثana Zuhriyu can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wa can الzuhriyi bisanad alsaabiq, yani ibn Abi Dhiib Aadam can ibn Abi Yaas can ibn Abi Dhiib can الzuhriy yani can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu anhu. Yani liلzuhriyi fi hada alxadiidi shaykhaani wey Zuhri laba sheekh sanadkan xadiidkan u leeyahay, axaduhuma can Saciid Musayib can Abi Hurayra, waathaani can Abi Salamata can Abi Hurayra. Macnuhu waa saas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal: idaa samictum aliqaama, iqaamada markaad maqashaan, famshuu, socda, tartiibtiina u lugeeya, ila asalaa, wa calaykum, dushiinana xaal, wa calaykum laazima dheh, bisakiinati, xasinaan laazima. Haddaad tira wacalaykum asakiinatu, bacda aad ka goysana, walxaal calaykum, socda iyadoo dushiinna asakiinatu ay tahay, walwaqaaru uu yahay. Laakiin bacda hadday wato waxaad leedahay wa calaykum laazima bisakiinati, laazima deganaan, qalbi deganaan, tartiib, qalbi aan ordaynin, walwaqaar iyo xubno degan. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adraktum fasalluu, wamaa faatakum faatimuu, wamaa faatakum faatimuu. Famaa adraktum, yani waxa weeyaan, famaa adraktum bimacnaa idaa facaltum aladii amartukum bihi, haddaad fashaan waxaan idin faray oo min asakiinati waalwaqaar iyo wa tarki alisraac, degdegidda oo laga tago, hee, famaa adraktum, waxaad haleeshaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakumna faatimuu, dhammaystira. Haddaad saas yeeshaan oodan soo degdegin oo idinkoo degan Aad timaadaan oo tartiibtiin u soo socday, haddee wixii aad imaamkaas ka haleeshaana la tukada, wixii idinka tagana fa atimuu, dhammaystira. Saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka ajrigii waad helaysaa. Ujeedada waxa waaye, soo jamaacada u degdegi mayn, ajrigii jamaacadu waadba helaysaaba. Marka waa saas wey. Waayahay. Marka sida oo maxaad maarata alwaqaar wasakiina waxa weeyaan, qaar culimmadu waxay leeyihiin sida Qurdubi oo kale, labadoodu waa isku macno, waxaana loola yimid waqaarka lilta'kiid. Laakiin Nawawi wuxuu leeyahay maya, aldaahir ana baynahuma farqan, wa ana asakiinata sakiinada alta'anii fi alxarakaat iyo wajtinaabi alcabath, walwaqaarna fi alhay'ati ka qadi albasar, aragga laabidiisii, wa khafdi asawt, iyo sawtka yacni raaricintiisii, wa cadam aliltifaat, inaan meela la fiirfiirinin. Marka waa waxyaabo marka labadoodu saasay kale yihiin. Baabu mataa yaquumu annaas, dadku goorma ay istaagayaan, idaa ra'awu limaama, imaamka markay arkaan, cinda aliqaama, imaamka markay arkaan dadkii goormay istaagayaan. Laba siyoodba waa jirtaa oo mar imaamku masjidku ku dhex jira, marka la aqimayo masjidku jooga imaamkii, marna waxa weeyaan masjidku kuma dhex jira laakiin wuu soo socdaa oo qol, sida hadda meelahaas waddamadaas oo kale, qol ayaa jira masjidka mixraabkiisa u dhow oo maktabad iyo badana ah ama meel imaamka uu joogo ah oo masjidka mixraabkiisa ku dhigan oo kale, sida waddamadaas ay u badan yihiin. Marka qolkaas ku jira adaanka iqaamka markuu maqlo soo baxaya markaas. Marka goorma labada siyoodba, ama miska hadduu ku dhex jiro ama qolka uu ku jiro, goorma ayaa dadku istaagayaan? Marka mataa yaquumu naas, dadku goorma istaagayaan? Idaa ra'awu limaama, imaamka markay arkaan, cinda aliqaama. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xaddathana Muslim bn Ibraahim annahu qaala xaddathana Hishaam waa dastawaa'igii annahu qaala kataba ilaya Yaxya bnu Abi Kathiir ayaa ii soo qoray isagoo yarwiihi can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay waslam idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawni, aniga ilaad iga aragtaan. Adinkoo aniga arkin ha istaaginina. Waa goorma? Waa markaas waxaa weeyaan imaamkii uusan masjidku dhex jirin oo qol kale iyo ama gurigiisii waa loo jeeday maalan, isagii waa la arkay ama waqtiya ama isagaa yidhi aqim iyo waa la ogyahay calaa kulli xaal inuu soo gelayo. Iska fadhiya xataa markii la aqimo, iska fadhiya, iska fadhiya markii iyadoo xataa la aqimay. Marka fadhidaan, marka anay aragtaan istaaga, markaas istaaga marka. Laakiin markuu masjidka ku dhex jiro oo la ogyahay inuu soo gelayo ama qolkaas kale uu ku jiro, waxa waye goormo ayaa la istaagayaa? Markaas dadku waa isku khilaafeen, a'immadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin wuxuu istaagayaa marka uu yidhaahdo, markuu yidhaahdo xaya cala alfalaax waa inuu istaagaa. Hadduu yidhaahdo qad qaamat isalaahna, waa Abu Xaniifa ayaa saas qaba. Qad qaamat isalaa markuu yidhahdana allahu akbar, imaamkii kiya weli warkii wataba, muqiim ninkii salaadda qima weli warkii wata, qad qaamat salaa, qad qaamat salaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa, waxaasoo dhan ba waxayba ku dhacday imaamkii salaaddii buu xarman yahaba. Marka isaguna waxaa saas kale kaga dhowaan jiray Saciid Almusayab, isaguna noocaasoo kale ayuu ku dhowaa. Isaguna wuxuu leeyahay idaa qaala almu'adinu allahu akbar uu yidhaahdo, allah akbar ugu horreysa, allah akbar, allah akbar uu yidhaahdo, ha istaago, wajaba alqiyaama. Waidaa qaala xaya cudilat isufuuf, xaya cala sala markii la yidhaahdo sufuuftaa la sameeyaa. Waidaa qaala laa ilaaha ila allah uu yidhahdana, waxa weeyaan kabara alimaamu, allah akbar hore ka dhahaya, sufuuftiina arsima. Laakiin jumhuurku waxay u badan yihiin markii salaadda la aqimo ayaa safka la simaya, markaas ayaa safka la simayaa. Markaduu calaa kulli xaal waa saas wey. Baabun laa yascaa ila asalaati mustacjilan walyaqum bisakiinati walwaqaar. Laa yaquumu, waxaa tidhahdaa baabun laa yascaa oo laa yaquumu ila asalaati, salaadda u istaagi maayo mustacjilan. Ilaa mogtaha laa yascaa ila salaati dil baabka horan soo marray gelaysaaba, waa soo marray baabka aan sacyiga la ogolayn. Laakiin sida riwaayaadka qaar yihiin waxaa weeyaan Laa yascaa bedelkeeda laa yaquumu, ma istaagayo, ila asalaati, salaadda u istaagi maayo, mustacjilan xaalo iyo ku degdegaya salaaddu istaagi. Walyaquum, ha istaago, bisakiinati walwaqaar. Yani maxaa loo jeedaa? Waa fadhiday, markaad istaagaysid hal mar haboodin ee waxaad yeelaysaa tartiib u istaag, si deganaan u istaag. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaanaa marka walyaqum, ha istaago, bisakiinati, xasilnaan iyo walwaqaari ku istaago. Haddaad tira laa yascaa ila salaada u ordi maayo mustacjilan walyaqum bisakiinati, waxay noqonaysaa laba masalo ka kala hadlay. Markaad salaadda soo socotana si tartiib u soo soco, marka aad istaagaysana si tartiib u istaag, labadaas ayay noqonaysaa. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaana Abu Nucaym, wabilihi qaala xadaana Abu Nucaym annahu qaala xadaana Shaybaan can Yaxya can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa uqiimat isalaa marsa falaa taquumuu, ha istaagina, xataa taruuni, xataa taruuni. Wacalaykum, marka istaagaysana, wacalaykum bisakiina. Taabacahu Caliy bnu lmubaarak. Man taabacahu? Yuu raacay? Waa Shaybaan annaxw, lianna xadiidka wuxuu ka wariya isagu Yaxya maxamed maanta wuxuu ka wariyaa Yaxya bn Abi Kathiir ayuu ka wariyaa, Caliy bn Mubaarak Alhunaa'i ninka la yidhaha wey. Baabun hal yakhruju, ma baxaya qofku, min almasjidi licilatin ma uga baxaya, ay lidaruura, daruura ma uga baxaya. Wuxuu milicsanayaa xadiid oo fii Saxiixi Muslim can Abi Hurayra radi allahu canhu, oo inuu arkay Abu Hurayra nin oo masjid ka baxay bacda an adana almuadin, markuu adaankii muadinka adaanay. Markaas wuxuu yidhi, markuu ka baxay buu yidhi: ama hada faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Ninkani nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku caasiyey, ayuu yidhi. Ninkani Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam ayuu ku caasiyey, ninkaa masjidka ka baxay. Marka waa mid uu hal yakhruju, mid waa la gartay haddii qofku uu masjidka ka baxo isagoon wax xaaja iyo midna aan lahayn iyo arrin laga maarmaan ku ah, hadduu masjid ka baxo waa la gartay, laakiin licilatin ma uga baxayaa oo ma la ogol yahay? Wabili qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Alweysiyu Alcaamiriy annahu qaala xadaثana Ibraahim ibn Sacd can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, walxaal qad uqiimat asalaa, iyadoo salaaddii la aqimay yuu nabigu sal allahu alay wasalam soo baxay. Wacudilat isufuuf, waqad uqiimat, xaalo la aqimay asalaat, nabigu gurigiisa wuxuu ka soo baxay iyadoo salaaddii la aqimay. Wacudilat walxaal qad cudilat, lana toosiyey, asufuuf, sufuuftii. Xataa idaa qaama fii musallaah, meeshuu ku tukanayay nabigu markuu istaagay, intadarnaa wantadarnaa, aanan suganay, an yukabira, inuu takbiirsadaan, Allah inuu yidhaa aan sugayno, insaraf, waa rogmaday sala allahu alay wasalam, waa ka baxay masjidkiiba sala allahu alayh wasalam, masjidkiiba hee wuu ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: calaa makaanikum, halkiina ahaada, halkiina jooga. Famakasnaa, waa nagaanay, calaa hay'atina, sideenna annagu ah ayaa nagaanay, xataa kharaja ilayna, ilaa uu noo soo baxo, gurigiisa uu nooga soo baxo, yandifu, xaalo uu da'ayo, disdisleeyahay, ra'su, madaxiisa, maaan min jihati ilmaa, xagga biyaha uu la disleeyahay, waqad iqtasala, isagoo soo qubaystay sala allahu calayhi wasalam. Yacni marka haddaba waxa weeyaan nabiga sal allahu alay wasalam yacni muxdis ayuu ahaa, junub ayuu ahaa. Markuu meeshii istaagay buu xusuustay inuu janaabo qabay sala allahu calayhi wasalam. Markaasoo dambe waa laabtay, waa uu laabtay, waa soo qubaystay, wuu soo laabtay. Licilatin magu baxaya? Nacam, ayaa kuu soo baxday. Ciladii maxaa ka mida? Qofkii xusuustaba inuusan weyse qabin ama xusuusta inuusan qubays qabin. Marka fayulxaqu biljunubi almuxdith, ninkii xadadka asqarka ah weyse u baahnaa waa la mid, iyo waraacif, waxaa isaguna la mid noqonaya ninka sangororay, salaaddii dhexdeeda ku sangororay, walxaaqin, salaaddii markii la aqimayey yaa wuxuu arkayba kaadi xun oo haysa, kaadi xun iyo wanaxwi wixii lamida. Xaaqinka, ninka xaaqinka iyo raacifka iyo muxdithkii, waxaasoo dhan waa la wada mid. Wakadaa man yakuunu imaaman, isagana qofkii imaam ah oo limasjidin aakhara, masjid kale imaamo ah, masjid kale imaam yahay, masjidkan hadda loogu adaanay isaga ku dhex jira, laakiin masjid kale imaam ka yahay, ma fahmaysa? Masjid kale ayuu imaam ka yahay, waa bixi kara isaguna si uu masjid kale uga gaaro. Waman fii macnaah. Marka waa saas wey.
Warkaasoo dhan sababta loo leeyahay waxa weeyaan xadiid oo isla Abu Hurayra oo wariyey, xadiidka kale Abu Hurayra wariyey, kii oo maxaad maaragtay masjidka ninka ka baxay uu yidhi ninkaasi faqad casaa Abulqaasim, isagaa wariyo Saxiix Muslimka. Xadiid kaloo Abu Hureyra wariyey ayaa jira isagana oo Dabaraani iyo raggaas ay soo saareen. Wuxuu ah isaguna wuxuu yidhi: laa yasmacu nidaa'a, adaanka ma maqlo, fii masjidin uma yakhruju minhu, kabacdina oo ka baxo masjidkii isagoo masjid ku jira adaan ma maqlo, ilaa lixaajatin, xaajo adag inuu leeyahay mahe, uma laa yarjicu ilayhi, uusan haddana usoo laaban, ilaa munaafiqun. Qofka masjid ka baxa isagoon xaajo aan u baxaynin, xaajo isagoon u baxaynin, qofkii masjid ka baxa haddana aan u soo noqon, markuu baxay kabacdina aan u soo noqonin, markuu baxay kabacdina uma soo noqon masjidkii, waa iska u sii tegeyba waay. Qofka saas yeelaa waa munaafiq, calaamaadka nifaaqa, lianna ninkaas nin salaad inuu tuso maanta masjidka u joogay ayuu masjidka ka baxay. Xaajo hadduu dersi aadayo maalan oo masjid kale haddii kan loogu adaanay waa bixi karaa si uu darsigii u aado, xaajo ilaa leeyahy ninkii, waxaasoo dhan wax dhibaata ma laha. Haddii uu weyse qabay, hadduusan weyse qabin, inta weyso rabaa inuu uma yacuudu ila almasjid, masjidka usoo laabanaya, nifaaqi waa ka badbaaday. Laakiin intuu baxay masjid kalena ma gelin iyo xaajo u lahayna ma jirto, soomana laabanso u baxay waay, waa dhammaatay. Isaga waxa weye munaafiq uu noqday markaas, waa halis wey markaa, waana kaa midka loo jeeda oo dembigu uu dusha ka saaran yahay. Baabun idaa qaala alimaamu makaanakum xataa rajaca intadaruuh. Haddii imaamku yidhaahdo sii joogo, sidiina sii ahaada ilaa aan soo laabto, sidooda waa inay sii ahaadaan dadku. Idaa qaala alimaam hadduu yidhaahdo makaanakum, ilzamuu makaanakum, halkiina laazima, xataa arjac, ilaa oo soo laabto ayuu saas amray, intadaruuh waa sugayaan. Oo say ku sugayaan? Ma istaag hadday rabaan, hadday daadaallan yihiina waa iska fadhiisan karaan, haddii laakiin aysan dhibaynin waa taagnaanayaan. Qaar waxay leeyihin culimmada haddii salaadda la aqimayna waxa weeyaan waa taagnaanayaan, haddaan la aqiminna waa iska fadhiisan karaan. Wabili qaala xadaثana Isxaaq annahu qaala xadaثana Maxamed ibnu Yuusuf. Isxaaqan waxa weeyaan waa Isxaaq ibnu Raahuya ama Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala xadaثana Maxamed ibnu Yuusuf huwa Alfiryaabi annahu qaala xadaثana Awsaaci. Awsaaci nin ka wariyo Maxamed ibnu Yuusufka waa midka Thawri ka wariya oo Maxamed ibnu Yuusuf kaas naftiisa wey. Qala xadaثana Awsaaci can Zuhriy can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala uqiimat isalaatu baa la aqimay, fasawa annaasu, dadkii baa simeen, sufuufahum, sufuuftoodii, fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa soo baxay, fataqadama, wuu hormaray, walxaal huwa junubun, inuu junub yahay. Nabigu uma sheegin junub aan ahaa iyo maahe, laakiin waxa weya wuxuu ku fahmay tegidda nabigu tegey soo qubaysta isagoo biyuhu ka shubmayaan oo u yimid yuu ku fahmay inuu junub nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi calaa makaanikum, farajaca faاkhtasala uma kharaja, waa laabtay, waa soo qubaystay, waa soo baxay, wara'suhuna xaal yaqdur ou da'ayo maaan min jihati ilmaa, fasallaa bihim, markaasuu tukiyey sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu oo dadkii tukiyey, dadkii waa sidaa u tukiyey. Marka waa saas. Baabu qowli rajuli lilnabiyi sala allahu alay wasalam maa sallayna. War kale ma ku jira meeshaas? So intaa maaha. Baabu qowli rajul, ninka dhihidiisa u baab yahay, lilnabiyi uu ku yidhahdo sala allahu alayh wasalama maa sallaynaa, ma aanaan tukan. Qofku inuu yidhahdo ama nabiga ama qof kale uu ku yidhahdo ma aanaan tukan, wuxuu warkaas u radinayaa Ibraahim Annakhaci. Wuxuu nici jiray inuu qofku yidhahdo lam nusalli, wayaquul wuxuu leeyahy ma tukata haddii la yidhahdo maa sallaytu, aad u nici jiray. Laakiin inuu yidhahdo maxaa la leeyahay yidhi nusallii, usallii, haddaan tukanaya, ma tukatay, haddaan tukanaya, laakiin uusan dhihin ma tukan, yuusan dhihin. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym annahu qaala xadaثana Shaybaan can Yaxya annahu qaala samictu Abaa Salamata yaquulu akhbarana Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam jaa'ahu Cumar bnu Khadaab yowma alkhandaqi buu u yimid, faqaala yaa rasuula Allah, wallahi maa kidtu, wallahi ma ana dhowaa an usalli, inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, qoraxdu ilaahay ku dhowaato, taqrubu, inay dhacdo, wadaalikaasna bacda ma afdara saa'im. Markuu saas leeyana qofkaas markuu afuro, yani markuu qoraxdu dhacday kabacdi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wallahi ma sallaytuha, wallahi aniguna ma aanan tukan buu yidhi, aniguna ma aanan tukan. Laakiin in markaas kale in loo kala saaro Qofka oo yacni maxaad maaratay macduur ah tukasho la'aanta iyo qofkii oo hayru macduur ah, waqtigiyaa la joogaa, waqtigii waa la joogaa. Qof war ma tukatay, markaasuu maanta o dhan adduunyo kale isaga jiriya, ganacsi iyo macduurna ma ahayn fii ta'khiiri asalaa, kaas kale inuu yidhahdo usalli, inuu yidhahdo inay habboon tahay. Haddii qofka uu macduur ahaa oo si ama dagaal gaalo oo macduur ku ah ama uu halmaamay, maa sallaytu, war ma aanan tukan inuu yidhaahdo oo saas lagu kala saarana, iyaduna ma fogo warkaas. Marka fanazala nabiyu sal allahu alay wasalam ilaa budxaan, budxaankii meesha quruuraxa badnayd ayuu nabigu u degooday. Wa ana macahu, anugu la jirkiisana. Fatawada'a, waa weysay, uma sallaa waatu, yani muxuu jeeda alcasr, maqribkii hadda waa jiraa, bacdamaa garabat ishams, uma sallaa bacdaha almaqrib. Waa salaaddii oo maxayd maaratay tagtay ayuu hormariyey faa'itadii, kabacdi haddaba midii xaadirada ahaydna uu ku xijiyey. Baabu limaami, imaamka iyo u baabi, imaamka tacridu lahu ay soo caarido u soo muuqanayso alxaajatu bacda aliqaama. Markii salaaddii la aqim kabacdi ayaa qof imaamka waxa u soo daahiray xaajo, xaaja u soo baxday, xaajadaas kale maan ku mashquulaya. Marka wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camrin almuqcadki weeyaan, anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Suhayb can Anas Malik radi allahu canhu. Sanadka o dhan waa wada basriyiin wey. Radi allahu canhu qaal uqiimat isalaa, waa la aqimay salaadii, wanabiyuna xaal sala allahu alayh wasalam yunaaji rajulan, nin oo la faqayo. Salaaddii la aqimay iyadoo nabigu nin la faqayo sala allahu alay wasalam, fii jaanibi lmasjid, masjidka dhinaciisa oo ku la faqayo, fii jaanibi lmasjid, masjidka dhinaciisa oo ku la faqayo. Famaa qaama ila asalaa, salaadda uma istaagin, xataa naama alqowm, salaaddii uma istaagine ilaa qoomka hurdaan. Yani ninkiisa ula faqayo faqayo faqay, dabcan ninka diinta ugu yeeray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi wadakara bacdu shuraax, dadka xadiidka sharxa qaarkood waxay sheegeen annahu kaana kabiiran fii qowmihi faaraada an yata'alafahu cala alislaam, inuu islaamka u soo dumo rabi, inuu islaamka u soo dumo ayuu rabi. Qiila waxaa li wayuxtamil, waxaa dhici karta annahu an yakuuna malakan min almalaa'ikati jaءa biwaxyin min Allahi caza wajal. Qaarna saasay dheheen. Aduu calaa kulli xaal waxay doontaba ha ahaatee, nin ayuu nabigu la faqayey sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii waa la aqimay, ma soo kicin ilaa dadka ay hurdaan, xataa naama alqowmu, qowmka ilaa ay hurdaan. Uma qaama fasalla, markaasuu nabigu istaagay sala allahu calayh wasalam. Naamada bimacnaa nacasa weeyaan, ay hurdaan, dadkiibaa hurdooday, waa lulmoodeen, maaha inay xaqaan u hurdeen. Hadday hurdeenna waa soo weysateen. Marka wa fiihi jawaazu lfasli, waxaa ku sugan xadiidka kala saarid inay bannaan tahay bayna aliqaamati waalixraam ida kaana lixaaja, waa marka arrinku lixaajatin uu yahay. Ama ida kaana ligayri xaajatin fahuwa makruuh, waa makruuh. Marka waa saas wey. Wastudila bihi, xadiidka waxaa loo deliisay liraddi, in lagu raday calaa man adlaqa, dadka idlaqo min alxanafiyati ana almu'adina ida qaala qad qaamat isalaa wajaba cala alimaami atakbiir. Qad qaamat isalaa marka imaamka waajib waxaa ku inuu Allah akbar yahay dadki yidhi, ayuu xadiidku radisku yahay. Waa saas wey, lianna hadda markii qad qaamat salaa nabigu sal allahu alay wasalam sheekadiibu sii dheeraysay. Baabu lkalaami idaa uqiimat isalaa, salaadda markii la aqimo kabacdi ma la sheekaysan karaa? Wax hadala ma la geli karaa? Mase hadalku waa xaaraam? Marka wabili qaala xadaثana Cayaash ibnu Waliid Arruqaamki weeyaane annahu qaala xadaثana Cabdulacla bn Cabdilacla Asaami annahu qaala xadaثana Xumaydin qaala sa'altu Haabitan Albunaniya can irajuli, nin ayaan su'aalay buu yidhi, rajulkoo yatkalama hadlaya bacdamaa tuqaamu asalaa. Haabit Albunani ayaan su'aalay buu yidhi ninka hadla markii salaadda la aqimo kabacdi. Faxadaanii can Anasin, markaasuu Haabit Anas iiga sheegay, can Anas Maalikin radi allahu canhu iiga sheegay, qaal wuxuu yidhi uqiimat isalaatu facarada linabiyi sal lla nin ayaa soo caariday nabiga sal lla rajulun faxabasahu, waa xabisay bacda ma uqiimat salaa. Nabiga ay manacahu min adukhuuli fi salaa, salaadda inuu galo ayuu u diiday. Muxuu u diiday? Salaadda inuu galo, salaadda inuu galo ayuu u diiday. Abwaabu salaati aljamaacati waalimaama, abwaabu salaati aljamaaca, salaatu aljamaaca abwaabteedii weeyaan kani, walimaama. Haadihi abwaabu salaati aljamaacati waalimaama. Halkan waxaa looga hadlayaa salaadda jamaacada iyo imaamnimada ilaa yacni oo Arkaantii salaada iyo waxeedii oo dhan iyo kayfiyatu sida salaadaha loo tukado, wax oo dhan ay ku wada jiraan. Baabu wujuubi salaati aljamaaca, salaatuljamaaca waajibideedii yuu u baabya. Waa gooyey hadda salaatujamaaca inay waajib tahay. Haakadaa bata alxukma, saasuu xukumka u gooyey fii hadihi almas'alati. Oo marka oo xukm oo goyni agtiisa waxay ka tahay waxa ka soo horjeedaa daliilkiisu ma weyna, xoog ma laha, markaasuu u goynaya. Lakiin hadduu daliilkiisu xoog leeyahay agtiisa, waa de Imaam Bukhaari agtiisa, wa kaana dalika liquwati daliiliha cindahu laakin adlaqa alwujuuba wa huwa acamu min kownihi wujuuba caynin aw kifaaya. Wujuubku ma wujuub cayniya mase waa ku wujuub kifaaya, kama uusa hadlin. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: in manacathu ummuh, hooyadii hadday u diiddo wiilka, hooyadiisa waxay u diiday can ilcishaa, salaadda cishaha, fi ljamaacati, jamaacada inuu cishaha ku tukado ayay u diiday, shafaqatan, shafaqa darteed iyo isaga iyo maxaad maarata u turayso oo isaga maxaad u naxariisanaysaa, lam yudichaa, adeeci maayo, hooyadiis ma adeecayo, ka yeeli maayo. Waa inuu yidhi cishaan adeeano kaa yeeli maayo ha yidhaahdo. Marka waa saas. Marka saas darteed waxaa meesha ka muuqata marka inuu arko inay tahay fardu cayn, salaadda jamaacadu inay fardu cayn tahay, inuu saas inuu u arko ayay u muuqataa. Marka waa saas wey. Marka sidaas ayuu xadiidka inuu u arkayo ayay u muuqataa. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Yuusuf. Waana laysu khilaafay, saddex arrimoodaa laysu khilaafay jamaacada. Qaar waxay leeyihin waa fardu cayn salaadda jamaacada, qof kasta waajib waxaa inuu jamaacada ku tukado. Qaar waxay leeyihin waa may, waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya. Haddii qayb salaad jamaacay ku tukadaan, inta kale waa ka dhacaya dembiga, saqada alxaraju can ilbaaqiin, inta kale dembigu waa ka dhacaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa sunna, sunna mu'akada, jaamacad oo la tukada waa sunna mu'akada ay dhahayaan. Saddexdaas qowl ayaa ugu mashhuursan waxa oo maxaad maaragtay lagu mas'aladan looga hadlay. Qolo walbaabana adilo ayay xujaysanaysaa. Wabihi qaala xadana Cabdullah bn Yusuf anhu qala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: waladii nafsii, Allaha naftaydu biyadihi ay ku sugan tahan ku dhaartay, naftayda gedgedinayo maamulayo ayaan ku dhaartay, laqad hamamtu, waan hamiyey, an aamuro, inaan amro, bixadabin, bijamci xadabin, qoryo la kulmiyo inaan amro ayaan doonay. Laqad hamamtu, waan hamiyey, an aamuro, inaan amro, bixadabin, bijamci xadabin, qoryo kulmintoodii, oo fa yuxdaba, markaas lai qoryo, qoryihii lai kulmiyo, qoryaha la ii kulmiyo, qoryo fara badan ii jamciyo inaan idhaahdo ayaan damco, qoryihii la ii kulmiyo. Uma dabeedna aamuro, aan amro, bisalaad, salaaddii, oo fa yu'adana, la aadaano, lahaa, salaaddii la aadaano. Uma dabeedna aamuro, aan amro, rajula, nin aan amro, fa yaumma annaasa, ninkaas dadkeena imaam uu noqdo. Uma dabeedna marka imaamka aan ku ogaa dadkii, ukhaalifa, aan dib mareeyo, ilaa rijaalin, rag aan u dib mareeyo, oo fa uxariqa calayhim, iyaga aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda. Waxaan damcay buu yidhi inaan markaan imaamka sameeyo dadka salaada tuki aan idhaahdo, anigu intaan rag soo wato aan dad guryahood intaan imaado, salaadda aan imaanaynin aan guryahooda ku gubo ayaan damcay buu yidhi. Fa uxariqa calayhim buyuutahum. Meeshaas xadiidkaas waxaa daliilsada ragga dhahaya salaadu waa fardu cayn, jamaacadu waa fardu cayn, qof kasta ayaa laga rabaa. Ragga yidhi ayaa maxaa la yidhahdaa daliilsada. Laakiin waxa weeyaan fardu cayn hadday aa lahayd, nabigu ma uusan samayn, hadda waa samay lahaa sala allahu alayh wasalam, walam yafcal. Waxay leeyihiin nabigu waxa uu hamiyey, ragga dhahay waa fardu cayn, nabigu maxaad maarata ma haminayo xaq waxaan ahayn, waa sax, laakinahu nabigu inuu hamiyey sala allahu alayh wasalama, haddana wuu ka baxay, ma uusan samaynin. Sababta uga baxay inay tahay biwaxyin min Allahi caza wajal, ha yeelin la yidhi ayaa dhici karta. Marka saasay u eg tahay, ilaa nabigu waa yeeli laha sal allahu alay wasalam. Haddana waxaa meesha iyadana ku jirta, hadday fardu cayn tahay, nabigaba sal allahu alayh wasalam hadduu saas yeeli lahaa, isaga jamaacada oo watayba jamaacadii maxaad maaratay soo maysan dhaafteen. Taasaa waxay kutusinaysaa iyaduna fardu cayn inaysan ahaynba. Tan nafteeda, xadiidka naftiisa, uma ukhaalifa ilaa rijaalin fa uxariqa, rag aan intaan u dibmareeyo, intaan rag wato aan markaas maxaad maaratay aan Aan aado dadkii guryahoodii aan aado markaas isaga inta la socoto markaas sooma aysan dhaafteen. Taasaa tusinaysa iyadana. Waladii nafsii biyadihi low yaclamu axaduhum, iyaga midkood ogaan lahaa dadka salaada jamaacada aan imaanaynin, midkood hadduu ogaan lahaa annahu yajidu inuu helayo carqan, laf inuu helayo, carqigoo samiinan oo cayilan, yacni laf hilib ku yaallo oo laf cayilan, hilib oo laf ku yaallo oo cayilan hadduu ogaan lahaa, aw mase mirmaatayni, mirmaataynka laba siyood waa la yidhahdaa, laba gamuun oo la ganto, laba gamuun bes hadduu ogaan lahaa. Ama waxa weeyaan mirmaatayni waxaa leeyahay maa bayna dilfay shaati, rida labadeeda dilfi, labada cidiyood, yacnii cagafta rida waxa u dhaxeeya oo hilib ah, kaasaa la yidhaha mirmaad la yidhaha isagana. Aw mirmaatayni, mirmaatayn marka muxuu noqonayaa? Maa bayna dilfay allaxm alladii huwa bayna dilfay shaati, rida labadeeda cidiyood dhexda lawata dhexda ka kala barani, qaybna xaggan qaybna xaggaani, hilibkaas u dhaxeeya hadduu ogaan lahaa inuu helaayo, annahu yajidu inuu helayo carqan, carqigoo samiinan, aw mirmaatayni, laba gamuun ka dhig ama ka dhig halkii laba hilibkaas u dhexeeya oo ku yaal cagafta, ama qoobka qoobka, aw mirmaatayn, mirmaataynku xasanatayni wanaagsan, la shahida alcishaa. Yacnii wax xaqiir ah xataa haddii loo sheegi lahaa, haddii la lahaa qofka yimaada salaada cishaha ama salaadaha qofka yimaada xoogaa yar $2 $3 la siinaa, masjidka ayaa maxad maarata meel laga istaaga la waayi lahaa. Waana waa hubaal, masjidka meel laga istaago lama arkeen weeyaan macnuhu. In yaroon macno lahayn, qadar weyn xataa ma aha, boqol boqol dollar iyo xataa la gaari maayo, wax yar oo aad u yaraan badan haddii dadka loo sheegi lahaa hal hal doolar lala qaadana caawa, waa la soo buuxsami lahaa. Yacni meesha oo dadku sida aysan ugu liitaan umuurta oo aakhiraad oo umuurta adduunka ugu ordaan yuu nabigu tilmaamaya sal allahu alay wasalam. La shahida alcishaa, cishaa ayuu soo xaadiri lahaa qofkaasi. Marka aduu calaa kulli xaal waa khilaafka xaggaas ayuu ka socdaa. Waxa weeyaan waa sida adduunyada dadku aysan wax qiima, aakhiradu aysan qiimo weyn ula lahayn, adduunkuna ula qiimo leeyahay ayaa xadiidka loo sheegay. Marka xadiidka calaa kulli waxaa ka sugan waa waxaa laga qaadanaya xadiidka taqdiimu alwaciidi waاltahdiidi cala alcuquuba, cuquubada intaan la samaynin in marka tahdiid iyo waciid laga hormariyo. Wa siruhu ana almafsadata, sirtu waxa mafsadadu ida irtafacat bilahwan, shayga mafsadada hadday ahwanka ku kor noqonayso oo min azajri uktufiya bihi can alaclaa min alcuquuba. Yacni qofka marka hore hanjabaada loo samaynaya, marka hore gacanta lala geli maayo, qofka la dili maayo, la xiri maayo, marka hore waa loo hanjabaya. Hanjabaadaas mafsadadan haddii marka shay yar hadday ku kor noqonayso ku baaba'ayso, shaygaas yaraa la rabaa in lagu bilaabo, laakiin in kii weynaa lagu bilaabo lama doonayo. Marka waa saas wey. Baabu fadli salaati alcishaa, salaada cishaha fadligeedii u baab yahay. Baabu fadli salaati alcishaa. Wa kaana alaswadu wuxuu ahaa Aswad ibnu Yaziid Annakhaci idaa faatathu aljamaacatu, salaadda jamaacadooda ka tagto, dahaba ilaa masjidin aakhar, dahaba ilaa masjid. Haddii masjidkan jamaacadii baa dhaaftay, jamaaco kale heli maayo, masjidkaana jamaacadii uga tagtay, waa laga hor tukaday, wuxuu li war masjid aan laga tukan mid hadda aamiin la iyo aqiimaadda ee dhacayda iyo hal ii fiiri, markii uu helo ayuu kaas aadaya markaas. Wa kaana alaswadu idaa faatathu aljamaaca, jamaacadii hadday dhaafto oo ka tagto, dahaba waa tegaya ilaa masjidin aakhar. Wa jaa Anas ibnu Maalik ayaa yimid radi allahu canhu ilaa masjidi, masjidku qad sulliya fiihi lagu tukaday salaaddii jamaacada, faadana waadana waaqaama waaqima wasallaa jamaacatan. Dadoo agaagumta kale, dad waxaa jira diida waxyaaba cajiibahoo dad diida salaada jamaacada marba haddii la tukado masjidkaas salaad kale laguma oogi karo, jamaaco kale laguma tukan karo. Oo dadka see yeelaya hadday soo galaan mid mid waa inay u tukadaan, mid mid saasay dhahayaan. Wa hada khata sariix. Haddaba fiiri saxaabti Anas ibn Maalik fiiri radi allahu canhu, wuxuu yidhi masjid salaad laga tukaday buu yimid, markaasu muxuu sameeyey? Waa adaanay, waa aqimay, jamaacadana waa tukaday, wuxuu aruur dadka uu helay ayuu jamaacadiina salaaddii ka bixi. Weliga adoo kaliga ah salaad ha tukanin, khayr maanicna ha noqonin.
Haddaad adigu iska mancisayna, dad kale ha ka mancinina, faraha ka qaad. Axaadiistana waa leedoo xadiidka Abu Saciid asxaabu sunanka ay wariyeen, ninkii laba nin uu arkay nabiga sala Allahu alay wasalam, maya, nin ayuu maxaad maaragtay, nin ayuu yimid iyadoo salaaddii laga baxay. Maxaa kugu dhacay? Waa daahay, rasuul Allow. Markaasuu yidhi: man yatasadaqu calaa haada? Yaa ninkan ku sadaqaysanayo? Fa yusallii macah, yaa la tukanaya? Abubakr Sidiiq radiallahu canhu ayaa lagu sheegay xadiidku asxaabu sunanku Abubakar mar, laakiin shuraaxda iyo aad dhahaan kolley meelay ku arkeen. Markaasuu Abubakar ayaa la tukaday oo salaaddii ninkii la tukaday, nabiguna la tukaday sala Allahu alayh wasalam. Faradkiisu waa kii hore, ninkan ayuu maxaad maaratay uu jamaaco. Bal waxaaba la sunaya markaas akhdan min hada alxadiid, qofkii aan jamaaco aan helinin in jamaaco loo noqdo adoo jamaacadii hore la tukaday, sidaasaaba la rabaaba. Waa sidaas, diinkuna waa sidaas. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaal, a'immada oo maxaad maaratay yidhaahdaan masjid salaad laguma tukado laba jamaaco, macnaheedu waxaa weeyaan waxaa jiri jiray dad oo fallaaga ah oo imaamulmuslimiin fallaaga ku ah. Marka dhibkooda si mafsadadooda looga nabadgalo waxay leeyihiin raqbad berigaas yaa dadka salaad tukan jiray, imaamulmuslimiina salaad tukanaya, khaliifatulmuslimiin ama suldaanka oo maxaad maarata aad tukanaya dadka salaadda, dadaa nacaya ninkan salaaddiisa kan la tukan mayno, waa khawaarijta iyo dadka noocaas kale ah. Markay leeyihin markuu ka baxa kabacdi aan isku jamaacasanayna, markaasaa la diiday, maya, haddaadna imaamka la tukanaynin ma ladinka yeelayo. Si aan marka aan dadka loogu qaadan oo ra'yi xun looga qaadin dadku ama meel gaara ku tukada maskiisa mar labaad jamaaco kale laga ogin, saasaa loo yidhi, xikmadaas waay. Marka taasi marka hadday meesha ka baxday, hadda imaamba maba jira, imaamulmuslimiin ma jiraba haddeertaan. Imaamulmuslimiin wax muslimiinta madaxu ah xaggay joogaan kuwaas maba haynaba. Hadday yimaadana dad ku caasinaya aan aragno, waxa weeyaan waa u diidaynaa, waa saas, waa sax wey. Marka calaa kulli xaal masaladu waa saas wey. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slam salaatu ljamaacati buu yidhi tafdul, way ka fadli bataa salaata alfadi bi27 daraja, 27 darajo ayay salaatulfadi, salaatuljamaaca ka fadli bataa salaatulfadi, salaada yani salaadda munfaridka, qof keligii salaadda u tukada 27 darajo. Ilaahay baa og labada darajo dhexdooda waxa ah, maa bayna asamaa'i waalardi. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Layth ibnu Sacdin annahu qaala xadaثana Ibnu Haad Yaziid bn Cabdillah Musaamatu Haadki weeyaane can Cabdillahi bni Khabaab can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu samica nabiya sala allah alay sl yaquul salaatu ljamacati tafdulu, way fadli badataa salaata alfadi bi25 daraja, 25 darajo iyo ka fadli badataa. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil, 25 darajo ka fadli badataa. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid huwa ibnu Ziyaad annahu qaala xadaثana Alacmash annahu qaala samictu Aba Saalix huwa Samaan yaquulu samictu Abaa Hurayrata radi allahu anhu yaquulu qaala rasul lah sal alla alay wasalam salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fi ljamaacati tudacafu, waa la laablaabaa, calaa salaatihi, salaadiisa laga laalaabaa, fii beyti, gurigiisa uu ku tukaday, wa fii suuqi uu ku tukaday, 25 ducfa, 25 laab ayaa lagu laabaa. Yacni 25 darajo ayuu salaaddii oo keligiis u tukaday gurigiisa ama suuqiisa ku tukaday ay ka fadli badan tahay salaadda jamaacadu. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ku dhacaya annahu idaa tawada'a, hadduu weysaysto, fa axsana wuduu, weysaqaadka wanaajiyo, yacni tawada'a fii beytihi, gurigiisuu ku weysaystay, fa axsana wuduu, uma dabeedna kharaja ila almasjid, masjidka u baxay. Fadligan qofka raba inuu helo waxa weeye waa masjidka inuu isku weysa, gurigiisa uu ku soo weysaysto ayaa fadli badan. Kabacdi masjidka asoo weyse qabo qofka soo aado. Uma kharaja ila almasjid, masjidka u baxo, laa yukhriju, xaalo uusan bixinaynin, ila salaad, salaad maaha, wax kale oo bixinaya ma jiraan, masjidka u wada salaad aad ku tukatid maaha iyo khayr kale. Laakiin hadduu qof rabo joogo inuu soo shaxaado iyo soo geli maayaan. Laa yukhriju, xaalo uusan saaraynin, ila salaatu. Lam yakhdu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo ma tallaabsado, ilaa hadduu tallaabsado ruficad, waa la kor yeelaa, lahu, asaga waxaa loo kor yeelaa, bihaa, tallaabada sababteeda waxaa loo kor yeelaa, darajatun, daraja loo kor yeelaa, hal daraja la dalacsiiya. Waxuda, waana la ridaa, canhu, xaggiisa waxaa laga ridaa, bihaa, tallaabada sababteeda waxaa looga ridaa, khadii'atun baa looga ridaa, gafna waa looga ridaa. Faidaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ma suusho, tusallii caleyhi, inay u ducaynayso, maadaama fii musallaahu, makaanu tukadkiisa intuu ku sugan yahay, meeshuu ku tukada intuu ku sugan yahay. Maxay leedahay malaa'igtii intuu meeshii fadhiyo? Allahuma salli, ilaah u naxariiso, calayhi, dushiisa, allahuma arxamhu, ilaah u naxariiso, Walaa yazaalu zuulimayo axadukum fii salaati, qofkiin salaad ka zuulimayo, man intadara salaata, inta qofku salaad uu ku jiro, inta salaad uu suganayo, qof wuxuu la ajar yahay qof salaad ku jira, ajriga uu helela u socda yani. Marka waa saas wey. Hadda xadiidka Ibn Cumar muxuu sheegay? 27 darajo. Xadiidka Abu Hureyra, Abu Saciidna 25. Ilaa saxaab aad u fara badan ayaa 25-ka wariyey. Ibn Cumar keligiis ayaa 27-ka wariyey. In markii hore marka nabiga sala Allahu alayh wasalam loo sheegay 25, kabacdina 27-ka loo sii siyaadiyey, saas u eg tahay. Baabu fadli salaati alfajri fii jamaaca, salaada jamaacada oo fajar lagu, salaada fajarka oo jamaaca lagu tukado fadligeedu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam anahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Saciid bn Musayib wa Abu Salama Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuul lahi sal allah alay slm yaquul tafdulu salaatu ljamiici, salaatu ljamaca yani weeyaan way fadli badataa, salaata axadikum ayay ka fadli badataa, waxdahu munfaridan xaaluya keligiis u tukaday, bi25 juz'a, 25 juz ayay ka fadli badataa, 25 qaybood. Watajtamicu way kulmaan malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaarina waa kulmaan fii salaati alfajri, fii salaati waa fadligeedu waa kaas. Uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay faqra'u aqriya in shi'tum haddaad doontaan salaadda subax fadligeeda oo jamaaca lagu tukado, ina qur'aana alfajri, ay ina salaata alfajri, salaat alfajrigi maxaa lagu magacaabay? Salaat alqur'aan, lianna maxaa la rabaa? In la dheereeyo oo salaadda kale laga dheereeyo. Salaatulfajriga maxaa la rabaa? In laga dheereeyo salaadaha kale. Saas darteed qur'aan badan lagu aqriyo. Saas darteed salaat waxaa loo yidhi qur'aan alfajri baa la yidhi. Kaana wuxuu ahday mashhuuda, mid loo soo xaadiro, yani tashhaduha almalaa'ika, malaa'igta ayaa soo xaadiraysa. Waqaala Shucaybun wuxuu yidhi, waxadaanii Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala tafduluhaa bi27 daraja. Yacni Shucayb can Naafic can Cabdillahi bni Cumar bi27 daraja. Saas waa hadda xadiidka aan soo sheegnay. Wabili qaala xadana Cumar bnu Xafs ibnu Ghiyaas annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Lacmash annahu qaala samictu Saaliman, Saalim ibn Cabdillaah, qaala samictu Abadardaa radi allahu canhu ayaan maqlay yaquul asagoo dhahaya Umu Darda, Umu Darda, samictu Umma Dardaa, waa gabadhii la odhan jiray Hujayma altaabiciya alcaalima faqiiha, gabadh cajiib ayay ahayd. Laba xaasuu qabay Abudardaa, mid kasta waxaa la dhihi jiray Umu Dardaa ayaa la odhan jiray. Midna saxaabi ahaydoo Khayra ayaa la dhihi jiray, midna waa taabiciya faadila ay ahaydoo waa Hujayma. Waa Hujayma marka midka uu maqlay Saalim bin Abiljacdi ma maqli karo, Abudardana kama maqlin. Abudarda intuusan dhiman ayayna Umudarda alkubraana ay dhimatay. Ee waxaa laga hadlayaa waa Umudarda asuqraa Hujayma, gabadhaas wey. Samictu Uma Darda radi allahu canha taquulu dakhala calaya Abudarda ayaa ii soo galay, huwa alxaal huwa muqdabun, iyadoo la caraysiiyo la carageliyey. Faqultu waxaa yidhi maa aqdabak, maxaa kaa caraysiiyey? Faqaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay maa acrifu, ma garanayo, min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam shay-an, ummadda Nabi Maxamed sal shay ma garanayo, ilaa anhum yusalluuna jamiican. Yacni sidai ahayd ummaddii waa iska bedel waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, tanaaqus arrin walba waa isdhimay, wanaaggii o dhan khayrka waa isdhimay. Kaliya waxaan ka arkayo wixii waqtigii nabiga la yaqaanay ayagoo wada jiray tukadaan, ayagoo wada jira ayay tukadaan. Marka waa saas wey. Yani wuxuu leeyahay wa muraadu Abidardaa ana acmaala almadkuuriina, dadkaas la sheegay acmaashooda, xasala fii jamiicihaa, waxaa ku yimid dhammaan annaqsu waltagyiir, ila atajmiicu fi asalaa, wa huwa amru nisbiyun. Isaga naftiisu ma aha nuqsaan weyn ma aha markii waqtigii nabiga loo fiiriyo. Wahuwa amru nisbiyun lianna xaala annaas fii zamani nubuwati kaana atama mima saara ilayhi bacdaha. Yacni xaaladda waqtigii nabiga sal xaalku soo ahaa markaasuu dhammaystirnaan badnaa. Uma kaana fii zamani shaykhayni atama, haddana zaminkii shaykhaynka Abubakr iyo Cumar radi allahu canhuma zaminkoodii atama mima saara ilayhi bacdahuma. Wakaana dalika sadara min Abi Darda, waxaa laga yaaba warkaas inuu Abu Darda ka soo fuliyey fii awaakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhiriyaalkiisii. Wa kaana dalika fii awaakhiri khilaafati Cuthmaan radi allahu canhu. Markaas wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar hadal cajiib ah, fayaa layta shacri buu yidhi, ida kaana dalika alcasr, zamankaas hadduu ahaa alfaadil bisifati almadkuura cinda Abi Darda, Fakayfa biman jaaa bacdahum buu yidhi, dadka ka dambeeyana bal ka war oo min adabaqaat ilaa hada zamaan. Waayo Xaafid Ibn Xajar oo isagana laga joogo 600 oo sano laga joogo wa ziyaada, 600 iyo dhowr sano ayaa laga joogaa Xaafid Ibn Xajar markuu dhintay radiallahu canhu. Ilaa wuxuu dhintay 853dii buu dhintay, 853dii. Marka waa yani maxaad maaragtay waxa weeyaan 600 iyo xoogaa. Marka cala kulli xaal hadduu zamankaa saas ahaa uu yidhi ilaa hada zamaan, maxaa kana haddan, maxaa bal kana ka warran uu leeyahay nuqsaanta. Hadda waa mar oo culamaa iyo a'ima waaweyn ay noolaayeen markaas, haddana maxaad u malaynaysaa? Haddana haba sheegin, markaan haba sheeginba, waa sii daranta arrintu. Marka wa fii hada alxadiis waxaa ku sugan jawaazu alghadabi, caro yani banaanaanshaheedii, cinda tagayuri shayin min umuuri addiin, markaas umuurta diinka wax ka mid oo la bedelay, iyo wa inkaari lmunkar, munkarka wa inkaaru lmunkara ku sugan biidhaari alghadab, munkarka oo la inkiro, idhaaru alghadab lagu inkiro, caradii oo la muujiyo, idaa lam yastadic akara minhu, hadduusan intaas ka badi karin. Wabili qaala xadaثana Muxamed cala annahu qaala xadaثana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabig wuxuu yidhi: acdamu annaas, dadka midka ugu badan, ugu weyninka badan, ajran min jihati alajri fi salaa, qofka salaada dadka ugu ajarka badani, abcaduhum, kan ugu fogaanta badan weeyaan, faabcaduhum mamsha, miduu midka uu ka fog yahay, kan fog ka kasii fog, miduu midku kasii fog yahay oo salaad soo aadaya waa ka ajri badan yahay, waa ka ajri badan yahay buu yidhi, miduu midku ka fog yahay. Waladii yantadiru salaa, qofka salaada suganaya, xataa yusaliyaha maca alimaam, ilaa imaamka uu la tukado, acdamu, mid weynin badan weeyaan, ajran, xagga ajarka, min aladii kuwii ku ajri weyn yahay, yusallii tukanaya uma yanaam. Qofka inta tukada seexanaya waxaa ka ajri weyn qofka oo inta tukada, yacni maxaa la yidhahdaa, maqribkuu tukada maalan, ceshihii intuu ka tukado ma tegin, masjidku iska jooga ilaa imaamka uu la tukado. Kii inta tukaday gurigiisa seexday kaasaa ka fadli badan oo ka ajri weyni badan. Hadde waxaan ka soo hadalnay baabku wuxuu ahaa baabu fadli salaati alfajri fii jamaaca. Haddana ka xadiidkan ugu dambeeya waxa weeyaan jamaac maba khuseeya fajarba in la yidhaha ayaa dhici kartaba. Waxa waye musanifka raximahullah meel dheero isaga wax ka egaa. Waxa weeyaan saddex xadiid ayuu baabka keenay. Midka ugu horreeya fajarkii baa ku cad, wa malaa'ikatu nahaari yani way kulmaan fii salaati alfajri, malaa'ikatu lil malaa'ikatu nahaar. Midka kalena jamaacadii oo cumuumkii jamaacada, salaada jamaacada oo hadda fajarkeena ka mid yahay. Midkan saddexaadna biariiqi alistinbaad, haddii salaada oo salaadaha kale ay yihiin min ajli almashaqa, qofka wax lagu siiyey iyo meel fogaanta lagu kala ajar batay, famaa baaluka biladii kay maxaad u malaynaysaa dahaba ila almasjid fii salaati alfajri, fahuwa ashaqu wa ashaqu min gayrih, isaga dadka kale ka sii dhib badan, maadaama uu ka dhib badan yahay, haddaba waa halkaas ka soo gelaya fajarkii, fajriga xaggaas yuu ka soo gelay. Kanaan ku daraynaa baabu fadli tahjiir, degdegiddii fadligeedii u baabi, ilaa duhri, duhurka, yani waqti hore la aado salaada duhurka oo waqti hore la aado, loo degdego. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu can Maalik can Sumayin mawla Abi Bakrin bni Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam ukiha can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla alay slm qaal: baynamaa gooro rajulu nin yamshi uu socdo bidariiqin fii dariiq, nin ayadoo jid uu ku socdo, wajada wuxuu helay qusna shawkin, qodax laanteeda ayuu helay, laan qodax, cala ariiqi jidkuu ka helay. Faakharahu, markaasuu dib dhigay, waa ka tuuray. Fashakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyeyo, lahu asagii, fagafara lahu, Ilaahay baa hawaab ayuu siiyey, Ilahay baa abaal mariyey subxaanahu wa tacaala. Faahaabahu fagafara lah, Ilahay baa dembigiisa u dhaafay xadiidkaas. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: ashuhadaau, shuhadadii oo min ummatii yani khamsatun, shan wey. Ashuhadaa fii ummatii almadcuun, waa midka oo daacuunku, aladii usiiba bidaacuun, daacuunka midka lagu daacuunka ana waxaan naqaanaa daacuun calooleed iyo waxba. Daacuunka sharciga kaas maaha, shaqo kuma laha daacuunka caloleedka anagu aan naqaano almabduunta soo socota wey. Waa daacuunku waa qofka wax ka soo baxaya finan waaweyn iyo meelahan ka soo baxaya kilkilaha iyo oo xanuun badan, jirka dhan wada gaduudanayo, kabacdina kowba qofka u dhimanaya, kaasaa daacuun la yidhahdaa.
Ashuhadaau khamsatun: almadcuunu waalmabduunu, kii la caloolbixiyey, caloolbaxo shuban u dhinto, waalghariiq, waa midka haftay oo biyo ayuu ku dhacay, wa saaxibu alhadmi, dumidda saaxibkeedii, waashahiidu, iyo shahiidka fii sabiil lah, waa kii weynaa. Kuwan waxaa la yidhahdaa shuhadaa alaakhira la yidhaha kuwan. Kana waa shahiidun fi dunya waalaakhira, shahiid fii sabiili illah. Wa qaala, wuxuuna yidhi, intaasoo dhan waa xadiid, waa xadiid kala duwan. Qaala wuxuu yidhi: low yaclamu nnaas, dadkood ogaan lahayeen, maa fi nidaa, adaanka waxaa ku sugan, wasafi alawali, iyo safka hore waxa ku sugan, uma lam yajiduu, kadibna aysan helinin, ilaa an yastahimuu, inay qurcaysan mahay, lastahmu calayh. Walow yaclamuun, haddana waa xadiidka kale, hadday dadku ogaan lahayeen maa fi tahjiiri, kalahidda waxa ku sugan iyo degdeg loo aado, lastabaquu ilayhi, way u degdegi lahayeen, tahjiirkaasay u degdegi lahayeen. Walow yaclamuun, ogaan lahayeen, maa fi alcatamati waasubx, cishaha oo iyo subax oo jamaaco lagu tukado, la atowhumaa walow xabwa, walow xasala ityaanuhum bilxab, gurguuradba ha ku yimaadaano, ha ku xasila ayagoo gurguuranaye ama dabada ku siqaye, way iman lahayeen, waxa ku jira waa lahayeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.